Su-aalaha sida hadday aan ku celinay oo aan sheegnay markii aan furaynay mawduuca, qof su-aal weydiiyey su-aashii lamida ma soo celin doona haddii Alla idmo. Laakiin intaan su-aalaha u imaanin oo aan hoos u degin, waxaan rabnaa inaan Cameysiiyo si su-aalaha qaar uga imaaday online-ka uu u weydiiyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Waxaan samayn doonaa, Camiyaa soo xuli doona dadka kor imaanaya oo su-aalaha qaba, anigana waa xiriirin doonaa haddii Alla idmo. Wixii farsamaha ku saabsan soo xulitaanka dadka iyo soo qabashadooda Camiya noo qaabilsanaan doona. Anigana waxaan noodgarayn doonaa su-aalaha ay weydiin doonaan ka qaybgalayaasha. Wixii follow up su-aalaha kasoo baxana waa sii weydiin doonaa hogaamiyaha haddii Alla idmo. Cami.
Xasan, aada u mahadsan tahay mar kale. Camay Faris, kusoo dhawaada. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, soo dhawow, aad baa u mahadsan tahay. Su-aalaha ayaan intaana toos u aadin, su-aal macnaha eventska maanta wixii dhacay ku saabsan ayaan jeclahay inaan hogaamiyaha weydiiyo, macnaha maadaama ay breaking iska tahay oo dadka dhan madaxooda ka wada guuxaysa. Maanta waxaan arkaynay dadka Soomaaliyeed waxay arkayeen tacsidii Ilaahay u naxariistay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed iyo dadkiina Soomaalida madaxda u wadahaayo saf tacsida ku wada jira, laakiin waxaan iga wada muuqday inaanan dee madaxweynihiina iyo idinka aadan isku qalbi fiyoobeyn, aanan xitaa salaantii ayna halkaa jirin oo madaxweynihii idin salaamin, idinkana aan madaxweynihii salaamin. Soo dadka Soomaaliyeed niyad jab uma muujinaysa, maadaama madaxda Soomaaliyeed aadan tihiin, deetana heerkaa ay gaarsiisan tahay, macnaha dadka Soomaaliyeed ay dareemayaan kala fogaanshaha halku gaaray?
Waa mahadsan tahay, Camey. Su-aal aad iyo arti runtii waxaa waaye muhiima. Waa run, aaska waan ka wada qayb galnay. Runtii annagaa ku horreynay oo labada madaxweyne iyo ra-isul wasaarihii hore aniga waan isla soconnay. Goobta annagaa ku horreynay. Runtii markaan tagnay, annaga tacsiyaan u tagnay madaxweyne hore oo dhintay, Allah u naxariisto. Kabacdi waxaa yimid ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Madaxweynihii hore ee xilkiisa dhammaaday wuu u dambeeyey dadka meesha yimid. Saddexdoodaba meeshii aan joognay noogu imaadeen, mid mid ayay noogu imaadeen. Runtii ay noo salaameen, noo marxabeeyeen oo isku tacsiyeynay, oo runtii maaragtay u tacsiyeeyeen madaxweyneyaashii hore iyo annagoo dhanba. Runtii madaxweynihii hore markuu imaaday oo soo galay meeshii lagu sugaayey janaasada in la aado, waan ka xumahay, qofna lama uusan hadal, qofna ma uusan salaamin, qofna ma uusan u tacsiyeynin. Markii aan nimid goobtii janaasada oon dukaneen, dadka way wada arkayeen muuqaalkiisa. Gadaal dambe uu ka yimid, asagaan dadka uga hor baxay isagoona cidna la hadal. Marka runtii dee waxa la yidhaahdo xataa curfigii islaamnimada iyo soomaalinimada iyo diblomaasiyadda intaba inuu meeshaas gabaa moodaa. Waxaa ku bixiyey aniga runtii xirxirnaanta intaas la eg iyo iscuqdadaynta intaas la eg ma garan karo, maana arkin. Dad ehelka waxaa joogay madaxweynihii hore ah, dad dhaqan ah oo la yaqaano madaxweyne hore ehelkiisaa joogay, dad siyaasiyiin oo madaxweyne ehel ahaa joogay, ay ku jiraan labada madaxweyne hore runtii iyo dadkii kaleba naga dhammaanteen. Wax tacsi ah ama dareen dadkaas uu u muujiyey runtii inuu u tacsiyey aniga ma arkin. Waana nasiib darro runtii aad u weyn. Keliya wuxuu un salaamisaad arkayseen ra-iisul wasaarihiisa, qof kale ula hadlay ma jirin, qof kale u tacsiyey ma jirin. Runtii annaga ma jeclayn haddaana siyaasiyiin inaan muuqaal noocaasa aan muujino. Xataa dadka publiga ah, haddii lays haysto oo gudaha khilaaf jiro, in markay tacsi timaado oo qofka dareenkiisa oo bedelmo oo qabriga loo wado madaxweynaha meesha yaalla oo hor yimaado oo muujiyo dabacsanaan iyo qalbi nugeyl iyo inuu xasuusto xataa aakhiradii, oo sida hadda uu cuqdada u qabo ama cadaawada ugu jirto uu ku dhintay ay dhibaato tahay, runtii ma uusan dareemin. Waxaan rajeynaya dadka la jooga inay la taliyaan oo iska bedelo dhaqanka noocaasa. Marka aad iyo aada runtii arrintaas maanta waa run loo mulaaxadeeyey oo dadka dhan ay ula yaabeen. Intii goobta joogtay ma maqnayn qof eliit siyaasadeed ah ee magaalada Muqdisho oo macnihii ama waxgarad siyaasadeed ama qof siyaasadda kulug leh ama waxgarad kale ama dhaqan ama aqoon-yahan meeshaas ka maqnaay ma jirin. Mana la dareemin madaxweynaha dadkaas laga dhintay inuu u tacsiyey. Waana ka xumaa runtaas inuu dhacdo. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waxaa maqnaa oo magaalada jooga Sheekh Axmed Islaam oo madaxweynaha Jubbaland asaa ka maqnaa tacsida. Waa ka gudbinaa, waxaan u qaadanaa un event inaan ka hadalno muhiimadayda maahayn, laakiin maadaama wixii maanta ay dhaceen unbaan annaga usoo qaadanay inaan dadkana aan su-aasha u weydiino, su-aalahan lasoo weydiiyo kusoo noqno ay kamid ahayd.
Mar kale Camey Falis, kusoo dhawaada. Waxaan sameynayaa si uu hogaamiyahana maqlayo.
Amay, isla su'aalaha su'aalo la xiriira jiro oo dad badan maanta ay kala socdeen wararka warbaahinta Soomaalida ayaan rabay inaan weydiiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweyne, waxaa miidiyaha uu tabinaya maanta in muddo 40 daqiiqa ah istaag ku aheedeen qaar idin ka mida hogaamiyaashiina mucaaradka, axsaabta mucaaradka iyo musharaxiintaba, in gudaha aad geli weyseen oo ciidankii aad la geli weyseen oo AMISOM ay diiday, kadib markii dowladda federaalka ay amartay in keliya ra-isul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha ay la galaan ilaaladooda gudaha Xalane ama gudaha airportka. Marka arrinta ayada lafteeda maxaa ka jiray in muddo lays hortaagnaa oo AMISOM ay diideen ciidamada la gashaan gudaha?
Waa su-aal kale oo jirta runtii, sax waaye. Arrintaas nafteeda muran weyn ay dhalisay. Saa inii sheegay, labadii madaxweyne hore iyo ra-isul wasaarihii hore aniga waa isla soconay. Midowga intaas unbaa hadda tacsida maanta ka qayb gashay intaan ogahay. Isku meelaan ka baxnay, waan isla soconnay. Runtii doodan way timid in ayaga ay la soo galaan ciidankooda, annagana la joojiyo ciidankeenna. Marka taas annaga waan diidnay runtii, sababtoo ah ciidankiina soo weeraray ama aniga hore iisoo weeraray ama laba madaxweyne weeraray ama annagoo mudaaharaadayno oo anigii ra-isul wasaarihii hore ku jirna soo weeraray, runtii inaan ku aamino annaga nafteenna nooma suuragal nooma ahayn. Marka arrintaas annaga runtii waan diidnay. Waxaana dalbanay in ciidankeenna ilaaladeenna aan la galno garoonka. Ayna suuragal ahayn ninka dadka soo xabadaynayay oo dadka laynayay, hoteelada iyo guryaha ku weerarayay, ciidanoo wato oo la socda annaga inaan aamino. Waa nasiib daraday kamid tahay in ciidankii Soomaaliyeed heerkaas lasoo gaarsiiyey in laga aamin baxo oo qof aan aaminto la waayo. Hadday dhegaysanayaan saraakiisha ciidanka, arrintaas inuu ku cibro qaataan waaye. Runtii markii dambe doodaar ka bacdi laba option keliya unbaa furneed: inaan annaga ciidankeena la galno oo ilaaladeena aanan lafaheena ku aaminin, ciidan uu la yimaado Farmaajo aan lagu aaminin, ama haddii kale ciidanka dhan in meesha laga bixiyo oo AMISOM ay la wareegto ilaalada meesha dhan ay la wareegto. Marka dee taasna ayaga way diideen. Marka ta dambe way diideen, tii hore ayay ku dhammaatay. Qof walba inuu ciidankiisii ilaaladiisii gaarka ah oo meesha la tago ayay ku dhammaatay. Waxayna qayb ka tahay is-aaminaad la'aanta soo biirtoon ka sheekeynayay iyo kala shakiga iyo dadku inay kala cuqdadaysnaadaanta maanta meesha lasoo gaaray ayay kamid tahay. Inay xanuun badan tahay waa ogahay, shacabka Soomaaliya inaan la qaybsado ama dadkii dhegaysanaya ay dhibaysa waa ogahay, laakiin waa meelaan joogno u baahannahay inaan ka wada hadalno oon la qarin karin. Waa mahadsantihin.
Aad u mahadsan tahay, hogaamiye. Waxaan rabaa hadalka dhexda ii marayay oo ahaa dadka su-aalaha waan wada siin doonaa, dadka gacanta soo taagtaana kasoo qaban doonaa. Waxa aanan aan dhici doonin waxaa weeyaan in qof aan isleedihiin malaha mise hogaamiyaha is yaqaanaa mise Xasan iyo Cami bay isgaranayaan inaan saaxiibtinimo ku siino, mise dad iska guulwadaynaya. Su-aal walba, nooc walba, sida doonto ha u adkaato, diyaaru hogaamiyaha u yahay, isagaa fagaaraha u yimid. Marka si toos ah ayaan dadka u siin doonaa oo aan gambasho lahayn. Qof walbana su-aashuu doonu weydiin doonaa, qofka gacanta soo taagtaana siinayaa. Marka walaalayaal, saasoo ogaada, si random ah oo aan israahdo dadka saa una loo soo xulo ayaan usoo xulayaa. Marka wax guulwadeen ah iyo wax lasoo diyaariyay ma jirayso. Qof fakay gacanta kusoo dhacdaan soo qabanaya. Hadda 40 daqiiqaa noo baxday, saacadii 20 daqiiqaa noo hadhay. Marka saa u ogaada. Waxaan ku bilaabayaa labada qofood ee ugu horeysa. Waxaan siinayaa Maxamed Bakayle.
Ami, aad ba umahadsan tahay hogaamiyaha iyo adiga iyo Xasan Cali Geesayba, aad baan idin salaamayaa. Akhyaarta kale ee barnaamijka ka qayb galaysa bulshada Soomaaliyeed si guud baan u salaamayaa. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan ka cudur daarto kooxuu hogaamiyuhu hore ugu yeeri jiray CBB oo intay magac ku samaysatay magacayga bog been abuura ku samaysatay hogaamiyaha ka weeraraya. Marka waxaan rabaa inaan makhraati gashado Xasan Cali Geesay iyo akhyaar badan oo halkan ku jirta. Marka su-aashaydu waxay tahay, haddaan usoo noqdo mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa jira xogo sheegaya in golaha midowda murashaxiintu ay ku kala fikir duwan yihiin inay sii socdaan wadaxaajoodka kula jirtaan ra-iisul wasaare Roble. Waxay xogtaasi sheegaysaa in mas-uuliyiinaad ka mid tahay ay doonayaan inaan wadahadalladaasi sii socon, in la hakiyo, in la joojiyo wadaxaajoodka lagula jiro ra-isul wasaare Roble iyo Iyo Madaxweyne Farmaajo uu matelayo, qaar idin ka mida oo xubnihiinan midooda murashaxiinta ka midna ay doonayaan in wadaxaajoodku sii socdo, in ismarin waa dhexdiina jiro muddooyinkan u dambeeyey, sababaha usoo muuqan weydeyna ay ka mid tahay ismaandhaafka dhexdiina jira. Waa mahadsantihiin.
Ismaaciil ayaa ku xiga. Ismaaciil.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Laba su-aalaan qaadanaa, dadkana markaas oo sii wada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Shukur, marka ugu horreysa waa ku salaamay. Maadaama dad badan safkay ku jiraan, waa boobsinaya laba su-aalood oo isku xigta. Midda koowaad waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama dadkii ay cudurro iyo tahriib iyo qaxooti iyo gaajo iyo abaaro ay jiraan, idinkuna maaragtay aad isku xumayn iyo siyaasad maaragtay ninba ninka kale ee maaragtay uu ku adkaynayo, dadkii aan loo turaynin, arrinta noocaasa goormeed ka gudbi doontaan ood maaragtay dadka shacabka loo turi doonaa? Midda labaad waxay tahay, waxaan qabnaa waayo aragnimo ah maaragtay in maamul uu maaragtay la rido ayadoo aan plan B diyaarsanayn. Waxaa kamid a maamulkii 21-ka sano waddanka xukumayay oo markii la ridayo aan la qorshaynin plan B-ga wuxuu yahay iyo sidii wax loo maamuli lahaa. Marka hadda musharaxiin badanaa isku tagtay. Marka intaasoo qofood isku tagtaan, qof xukunka jooga in maaragta xukunka laga ridaa way fududahay, laakiin maxaa idiin qorshaysan? Idinku group ma tihiin? Dad diyaarsan ma tihiin? Oo maaragtay mise idinka waxaan ka baqaynaa inuu tafaraaruq uu yimaado mustaqbalka. Marka idinka maxaa idiin qorshaysan ninkan haddii la tuuro? Teeda kale, waxaad moodaa in maaragta shaksiyaad ay socdaan. Adigu team ma tahay, sida maaragtay madaxweyne ku-xigeen ama maaragtay sida adduunka aan ku ognahay team ayaa issharaxa oo maaragtay qofka madaxda wuxuu wataa team uu wataa. Haddana waxaa moodaa dadku shaksi shaksi inay u socdaan. Team ma tihiin maaragta idinku haddaad madaxnimada ku guulaysato team maaragtay wax wadi kara?
Ismaaciil, su-aasha way gaadhay.
Intaas uga baxay.
Saas usoo koob.
Waa mahadsantihiin labada
Aan raacsan Calina aan siino, kadib aan saddexdooda ku wada jirno. Cali, makula taasaas?
Hey, go ahead.
Cali.
Waad mahadsantihiin Xasan iyo Camey. Sidoo kale waa salaamaya hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan dhegeystayaasha sharafta leh. Aniga waxaan qabaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeye, mar kasta midooda musharaxiinta waxaan ka maqalnaa inay leeyihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya, halka marka ay ka hadlayaan ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha, labada guddoomiye ee baarlamaanka ee aqalka sare ee aqalka hoose, ay guddoomiyaha leeyihiin. Sida haddaba Cabdiraxmaan hadalkiisa aan ka maqlayna, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha aqalka hoose isagoo leh. Marka ma dastuuriyan baa waxa uu madaxweynuhu madaxweynihii hore keliya ku noqday, mise waa keliya wax ku dhisan nacaybka siyaasadeed oo hadda socda? Su-aasha labaad waxa weeye, mudane Cabdiraxmaan Shakuur, maalintii la banaanbaxayey Jaziira aageeda waxaa noo muuqday asaga iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre inay isku saf socdeen oo isku meel ka banaanbaxayeen. Waxaana xasuusanaa 17-kii December 2017 in guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraray iyadoo xukunka uu hayo, xilka ra-iisul wasaaraha uu hayo Xasan Cali Khayre. Maxay kaga heshiiyeen? Maxay tahay qadiyadda maanta midaysay oo ay shalay ku kala duwanaayeen? Dadka inuu la wadaagaan jeclaan laba ka bax.
Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Intuusan hogaamiyaha gelin musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan rabaa inaan sheego inay dhegeysanayaan ilaa iyo ku dhawaad 4000 oo qofood. Waan runtii score intii hadda la diyaarinaya ama lagu guda jiro barnaamijyadii Clubhouse-ka numberkii ugu badnaa ee runtii caawa barnaamijkan daawada runtii. Marka waxaan rabnaa dadka intaan ka gaarnaa su-aalaha sii doonaa. Dad badan ayaa soo taaganaya. Waxaa su-aalaha gacanta usoo taagtay 957 qofood. Marka dadkaas oo dhan ma wada gaari doono. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadka saan u xuleen inay ku qancaan haddii aan lidmo. Waa mahadsantahay madaxweyne, soo dhowow.
Sidoo kale waxaan rajaynayaa, Xasan iyo Cami, dadka inay taageersan inaan taageersanayn inaanan loo fiirin. Saa sheegtay waan ku raacsanahay. Aniga waxaan diyaar u ahay su-aal kasta in la weydiiyo oo noocay rabto iyo waxay rabto ha ku saabsanaato. Midda labaad, haddaan u gudbo marka jawaabaha oo la isoo weydiiyey, oo su-aashii ugu horeyso ahaa golaha midooda musharaxiinta waa kala qaybsan yahay.
Axmed, iska xidh microfonka.
Runtii may, kalama qaybsanin. Aragtida wadahadalkana waa ku midaysannahay oo in la wada hadla annaga diyaara unahay. Meelaan ku diidnayna maba jirtaba. Mar kasta wadahadal diyaara unahay. Inaan ciddii wadahadal diyaar oo la hadalnana diyaaraan unahay, ama ra-isul wasaare ahaato ama cid kale oo dowlad goboleed ama beel caalam, cid kastoo Soomaaliya oo isxil qaamaysaa in annaga la hadalno oo masiirka dalka iyo arrimaha dalka ka wada hadalno. Arrin la isku diidan yahay runtii ma aha golaha dhexdiisa, marna la iskuma diidano.
Taas waa saasaan ka leeyahay. Su-aasha labaad oo ah Ismaaciil i weydiiyey, isku xumayn goormaa la joojinaya? Runtii dee annaga uma haysan waxaan ka shaqeynaa isku xumayn inay tahay. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan masiirka dalka la leexinin oo majaraha dalka aan la leexinin. Annagoo taagan oo soo taagan, waxaan isku haysanaa dad nafur badan samaynaya oo riski badan u qaatay runtii, oo naftooda intaasoo jeer ama argagixisada ay aniga keliya inta jeer oo argagixiso ka baxsaday weerarkeeda ama meelay joogaan ay soo weerareen afar jeer waaye. Inta ay dowladda weerarkeeda hadda joogtane laba jeer waaye. Marka nafteenaan riski aan gelinay, halis gelinay, dadkeennii iyo ubadkeennii iyo faamiladeennii iyo waktigii aan la qaybsa lahayn ma bixino. Dad badan oo runtii maaragtay nala shaqeeyo oo sacrificekaas iyo nafurkaas nala qabo, sidoo kale dadka mas-uuliyiinta oo mucaaradkaane ama dadka kale oo siyaasiyiintana waa saas. Marka isku xumayn annaga uma jeedno, waxaan u jeednaa in la badbaadiyo dalkan. Saan usoo sharaxayna, Soomaaliya maxadooyin ama waxay soo istaagtay safarkeeda dheer 30kii sano kusoo jirsay qarnimadeeda usoo ceshato. Waxay soo istaagtay maxadooyin badan ama boosteejooyin wax la yidhahdo badanay soo istaagtay. Safarku waa gaabis, laakiin si uun laisku lagu wada qanacsan yahay ku socday. Marka ma rabna marka in arrintaas ayada ah la burburiyo, oo sida hadda aad sheegaysay colaadda iyo cudurrada iyo gaajada iyo biyobaxada iyo dilka iyo qaraxa inuu sii bato iyo qaxootiga ma rabno, in la soo yareeyaan rabnaa. Marka waddo kastoo arrintaas lagu hor istaagayo iyo annaga aan kasoo horjeednaa. Plan B ma leedihiin? Dalkan haddeertaan annagu jabhado ma nihin dagaalamayo, dad siyaasiyiina xisbiye leh, damac siyaasadeed ku jiro, raba inay masiirka dalka toosiyaanaan nahay. Dalka institutions uu leeyahay dimuqraadi ah, waa curdun, waa tabar daran yihiin, aad u taag daran yihiin. Way iska sahlan tahay in lagu tillaabsado ama lagu istaago oo la dumiyo ama la manipulate gareeyo ama awoodda laga qaato, iska sahlan tahay. Taasaan diidannahay. Waxaan rabnaa keliya doorasho in la qabto. Doorashadaasna haddii uu diyaar u yahay madaxweynaha xilkiisa dhammaaday iyo annaga aan ku tartanno, annaga dhexdeena waa tartamaynaa oo dad tartan ka dhexeeyaan nahay, oo qof walba wuxuu isleeyahay adaa u wanaagsan dalka inaa hogaamiso. Marka wax hadda laga baqoo leeyahay arrin faraha ka dhacaysa iyo talaa gacan ka baxaysadaas aad loo wadwado, annaga runtii ma aaminsan, umana jeedna arrintaas ayada ah. Su-aalaha Cali uu weydiiyey waa su-aal aad macno u leh oo ku mahadsan tahay. Midda hore, maxaan ugu yeernaa xukuumaddu? Runtii waa xilgaarsiin. Sideedana moogtahay xukuumadda ama ra-isul wasaaraha dastuurkaa define gareeya ama dastuurkaa qeexa. Ra-iisul wasaaraha xilka waa loo magacaabaa ama waa laga qaada oo baarlamaanka ka qaada, ama haddii xilligiisa dhammaado oo hadda sida hadda dhacdo oo kale, waa inuu ku wareejiyaa xukuumad kale. Saasaa ku qoran dastuurka, waa inuu ku wareejiyaa xukuumad kale. Marka xukuumadda xilgaarsiinta annaga ay noo tahay agteena waa xilgaarsiin, laakiin dastuurka meeluu ku dhahayo ma jirto madaxweynaha xilgaarsiin uu leeyahay. Madaxweynahan 4 sano xilkiisiyaa keliya uu sheegaya. Marka ma jirto meel la leeyahay madaxweynaha xilgaarsiinta waa meel la leeyahay ma jirto. Labada guddoon, labada aqal waa xilgaarsiiyaal waaye, maaha guddoomiyaal annaga toos ah oo hadda mandate full haysta agteena kama aha. Xilgaarsiintay qayb ka yihiin. Sidaas oo kale ayagaana sameeyey legislation ay leeyihiin. Waxaa jirto 26dii inay tahay umalaynayaa go-aan uu soo saaray baarlamaanka jiro oo leeyahay hay-adaha baarlamaanka ee dastuuriga ah, hay-adaha baarlamaanka labadiisa aqal waxay sii hanayaan xilka intii uu ka imaanayo baarlamaan laga doortay, iyo sidoo kale hay-adaha dastuuriga ah. Meeshaasay tiimka madaxweynihii hore waxay ka raadiyaan naf. Laakiin anigu sharciga maadaama aan bartay, weliba qaanuunka dastuuriga ama constitutional law aan ku takhasusay, waxaan inii sheegayaa dastuurku wuxuu u baahan inuu specific noqdo oo yidhaahdo sidoo kale ma aha. Waa inuu yidhaahdaa madaxweynaha iyo saas inuu magac dhabo waayo, asagana xilka waa sii haynaya ilaa iyo uu ka yimaado madaxweyne ka bedelo. Maadaama aan la magac dhabin oo la yidhi hay-ado kale, hay-adahaas kale waxay noqon karaan garsoorka, waxay noqon karaan baarlamaanka laftiisa, waxay noqon karaan xukuumadda. Hay-adaha ma caddo, lama caddaynin. Marka qaanuunkan haddaa specific laga dhigin, waa laga fahmayaa iyo asagaa laga waday iyo hay-adaha dastuurigu ku jiraa, qaanuunka kuma shaqeeyo. Taas nafteeda nafta laga raadinayana meel looga heli karo runtii ma jirto. Marka madaxweynaha wuxuu ku fashilmay in uu doorasho qabto xilligiisii ama uu political agreement, heshiis siyaasadeed oo raali loogayo talada kusii joogo oo doorashada kusii sidii hore u dhici jirtay. Labadiina ma hayo. Madaxweynayaashii asaga ka horreeyey ma aysan ku qabin doorashada xilligooda, sax waaye, laakiin waxay secure gareeyeen ama gacanta ku dhigeen heshiis siyaasadeed oo loo ogolaada xafiiska inay sii joogaan oo technical extension a yimid.
Asaga tii wuu ku fashilmay, asagaa Dhuusamareeb ka tegey asagoo samayn kara arrintaas iyadaa, tiina ma uusan samaynin. Marka waxaan u hayna male qiil, meel kastoo minhaajka aan qiil uga raadinay, odaygii qiil waa loo waayay. Waana mahadsan tahay. Waxaa kaloo su-aasha kale oo Khayre iyo aniga ku saabsan, dabcan saa la socotaa, ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre xaafadeyda igu yimid, cudurdaarow oo runtii isisiiye aan u haysta aniga inuu geesinimo yahay. Waa inta laga leeyahay Farmaajo iyo taliskiisa runtii nabad sugidda oo involved ku ahaasaan aaminsanaha annaga xogta aan hayno inay cudurdaarkaas bixiyaan.
Qofka ee ugu qorantahay codkaas ka xiro, qofka xagga sare saaran ee ugu qoran tahay codkaas ka xiro.
Cudurdaar uu bixiyey oon ka aqbalnay runtii oo soo jeediyey, wuxuuna ii sheegay in arrimahaas oo si detail wuxuu igala hadlay say u dhaceen iyo accountkiisa uu ii sheegay, sida hadda meeshaan publica hadda inaan ku sheego, laakiin maalin aan sheegi doono taariikhdan ay ku looto meel aan ku noodgelay doono kamida, haddii Ilahay naf nagu gaarsiiyo. Marka waxaan ka qancay arrintaas iyada ah. Hadda maxaa isku mid ku tihiin? Isku wax baan raadinaynaa. Wuxuu sheegay ra-isul wasaarihii hore inuu doorasho laisku raacsan yahay xilligeeda ku dhacdo, waxa uu kursigiisa ku waayay ay tahay. Annagana intii hadda isla raadinaynaa. Taas macnaheeda maa inaan wax kasta isku raacsannahay, wax badanaan ku kala duwannahay, laakiin dhammaanteen Golaha Midowga Musharaxiinta waxay ka midaysan yihiin: kow, xasiloonida dalka in la ilaaliyo; laba, doorasho la isku raacsan yahay la qabto si natiijada loo wada aqbalo. Midda uu sheegay inuu kursigiisa kusoo waayana taas ay tahay. Taasaan hadda annaga aan ka wada shaqaynaa. Dabcan waayo aragnimadiisa iyo wixii uu ka dhaxlay iyo siday tahay, aniga maaha ninkii judgmentigeeda ama samay lahaa, taas idinkaa iskale. Waa mahadsantihin.
Ayaan soo dhawow walaal, ayaan soo dhawow.
Ayaan haddii aan la helin, Cabdiqaadir aan u gudubno.
Cabdiqaadir, soo dhawow.
Waa mahadsanta walaal, waa dhowahay. Dhammaantiin waa salaamaya, ugu horeeya hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ahana murashax madaxweyne iyo Geese iyo Amey. Aad baan idinka mahad celinayaa. Markaan u gudbo su-aalahayga, waxaan weydiinayaa musharaxa laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, murashaxiin baad tihiin, kodlad isku xiran baad tihiin, ilaa iyo hal sano waad hadlayseen, waraaqaad soo saarayseen maalin kasta maalin kasta, ilaa markii u dambeysay aada mudaharaad iclaamiseen oo ay idinka diideen tiimkan Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha ay diideen inaad qabataan banaanbax, ilaa markii u dambeysay heshiis laydinla galay oo la diiday heshiiska. Marka xataa laydinla galay laydinka joojiyey, oo si kasta ha noqoto laydinka joojiyey, dadkii aad soo saari weydeen. Soo halkaa ma moodaan in bulshadii iyo dadkii reer Muqdisho, oo aan odhan karo dadkii aad ka dhalateen weye, in aad hanan weydeen oy cududooda intusi waayeen oo dadka laydinkaga adkaaday? Taa waa mid. Midda labaad ee bulshada Soomaaliyeed waxay idinku eedeysaa qorigii ee B ee tanka ahaa ee lagu tuuray airboorka in ay ka dameeyaan murashaxiintu, siiba tiimkiinii midooda musharaxiinta. Arrintaa meelna aa ku beeniseen ma maqal, dad badan baa idinku eedeeyey, sida iyaga qolada kaleo tiimkan ee Farmaajo iyo iyagana loo eedeynayo baa idinkana halkaa laydinku eedeeyey caawa. Marka bal bulshada ee reer Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed maxaa caddayn ah ood u sheegaysaa in laydinkaga adkaaday dadkiinii aad ka dhalateen oo intaad u shaqaynayseen siyaasadoodii, waxa sababay in laydinka adkaado, iyo qorigaas laleeyahay waxaa lagu riday airboorka oo waxaa ka dameeya murashaxiinta oo khalkhal gelinaya? Waa ka baxaan labadaas su-aalood baan qaba.
Doctora, gabadh inantay ugu qoran tahay walaal, kusoo dhawo. Labada su-aalood isku mar aan qaadanay. Seems dad badan inay gacanta soo taagayaan, haddana markii su-aasha la siiyey in hadlaynin. Axmed, kusoo dhawow.
Ami, waa mahadsan tahay guddoomiyahan, waa salaamay. Xasan, ana aada u mahadsan tahay. Saddex su-aaloodaan qabaa, waxaana ka bilaabayaa guddoomiyaha.
Su-aalaha waxaan soo jeedin lahaa su'aalaha hal inaysan ka badanin. Fursadaha waa yar yihiin, dadku aad u badan yahay.
Waa isku
Ilaa qofaa gacanta u taagan tahay. Qof walba hal su'aal fadlan, qof walba hal su'aal. Axmed, hal su'aal fadlan.
Okay, hay Cabdiraxmaan, waxaa chairman, waxaa inaan ku weydiiyo, xilal badan oo soo qabatay dowladihii hore Soomaaliya, waxaa ahayd Minister of Planning. Wax tangible ah oo intii sane ah meesha aad joogtay oo wasaaraddaas iyo Soomaaliya u qabatay inaa noo sharaxdid. And talabaad haddaan ku daro, waxa waaye Somaliland waxay 30 sane ay go-an yihiin. Haddaa tomorrow madaxweyne lagu doorto, Somaliland si oo dhaqmi lahayd. Waa mahadsan tahay. Shucayb aan gudbaynaa umlena Cami.
Yes.
Qofka ay Shayb u qoran tahay, Shayb joogo, aan ka gudubno. Okay, ku soco, ku soco haddaba, ku soco.
Asalaamu calaykum dhammaantiina, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Marka koowaad waxaan salaamayaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, mudane Cabdiraxmaan Shakuur. Runtii waxaan rabay inaan weydiiyo laba su-aalood oo keliya, idinana soo koobo. Runtii waxaan kamid ahay dhalinyarada hadda waxa weeyaan 30kii sano u buuxsamay, aan weligoodna arkin Soomaaliya, kuna han weyn inay maalin uun dib ugu laabtaan dalkoodii hooyo oo ay arkaan sidaan hadda dalalka shisheeye oo kale aan waktiga wanaagsan ugu haysano dib ugu qaadano. Runtii maalmahan dambe waxaan la soconaa qaabkay u socoto doorashada iyo isjiidjiidashada ka dhexeysa dowladda iyo maamul goboleedada. Haddii aanu nahay marka dhalinyarada qurbaha, waxaan kulli qof kastiba wuxuu ka rajo dhigayaa maalinba maalinta ka dambeysa inuu dalkii dib usoo kaco. Ma laga yaabaa in Golaha Midowga Musharaxiinta in ay hal mar inay intay ayagu iska dhigaan bal dhinaca siyaasadda, in intii dalka loo soo jeesto, bal marka koowaad inay ayaga naftirkoodu ay gogol u dhigaan maamul goboleedada iyo dowladda iyo mucaaradka naftirkooda, ay dhahaan: "Dalkan waan wada leenahay, qofna gooni uma lahane, si gooniya bal mauga wada hadalnaayo, dalkan dib ma u dhisanayo, ummadan iyo dadkan kala burbursan 30 sano." Yacni wax sahlan maaha ummad 30 sano burbursan oo aan system iyo institution iyo dowlad iyo kala dambeyn iyo ciidan dhisan oo iyo dowlad aan dhamaystiran aan lahayn. Runtii wax sahlan maahan. Midda koowaad waa midaas. Midda labaad waxay tahay
Shucayb, taan ku ekay.
Waayahay, waa mahadsantihiin, aad iyo aad idin salaamay dhammaantiin.
Cami, waxaan jeclaan lahaa inaan siino saddexdaas su-aal ee Cabdiqaadir Axmed iyo Shayb, kadibna aan usoo gudubno saddexda kale ku xigta, si su-aalaha aysan laftooda noogada loo xasuusnaado oo noodku noogu jira. Marka aan kusoo dhaweeyo hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Bismillahi raxiim. Waa masan. Su-aasha ugu horeysa Cabdiqaadir weydiiyey, waa hadalnay, sax waaye, because annaga waxaan aaminsanahay hadalka in lagu wada hadlaba. Doodeyda iyo hadalkayga bilowgiisii ku jirta, annaga garnaqsiyaan aaminsanahay, doodaan aaminsanahay, waraaqaa soo saarteen, ha waraaqahan aaminsanahay in lagu wada hadlo. Waa soo sheegay xilligii qoragii iyo gacanta lagu hadlaya annaga ma joogno, laakiin rejiimka xilligiisa dhammaaday isagaa optionkaas qaatay ama khiyaarkaas qaatay oo qoriga soo qaatay. Annaga waxaan rabnaa in la wada hadlo, qoraal lagu wada hadlo, idaacadda laga wada hadlo, la doodo, la garnaqsado. Saasaan u baahanay annaga, maba rabnaba. Mudaharaadku wuxuu kamid yahay qeybaha wax lagu cabiro. Dadka reer Muqdisho inayna ogolyihin, inaysan ogoleen, waxaa la ogaa lahaa markii mudaharaadka la ogolaaday. Dowladdu ama rajiimka hadda xilligiisii dhammaaday, madaxweynihii hore oo hogaaminayay, jid kasta oo magaalada soo dhex maraa oo way xiraan maalintii mudaharaad la sheego. Hadday marka kalsooni qabaan, waxay ahaa lahayd oo saas sheegtay adiga doodaada aan raaco oo shacabka Muqdisho jooga isana taageersanayn, inayna tijaabiyaan. Very simple. Ay dhahaan waddooyinkaa loo furo, xaggee u socdaan? Dargida Hasoon. Ahlan wasahlan, dadka isku keena, meeshaa rabtiin mara, aan aragna tabartiina intay laeg tahay. Sideeda mudaaharaadka waxa loo samaynayo, mudaaharaadkana waa sheegnay, midkaan annaga wacnay waa mudaaharaad ay waceen dadka siyaasiyiinta ay waceen waayo. Mudaaharaad waxaa jiro oo dadku ayaga ay qabsadaan. Hadda ka horna magaalada waa ka dhacay. Qolada bajaajleyda dhib iyo culays aragtay, mudaaharaad ay sameeyeen, ayagii way wada hadleen dowladda, wixii ka maqnaayaa loo yeelay, qaar kamida, kulli maaha, way dhacday mudaaharaadii. Marka waa la sameeya, dad shacaba mudaaharaado oo la barakicinayo oo meelo laga barakicinayo yaa mudaaharaada. Waxaa ugu dambeeyey kuwo meelo dhismayaala laga bixinayo maalin dhexdaas. Marka dadku siyaabo kala duwan u mudaa, laakiin mudaaharaadka annaga aan wacnay oo shacabka isku soo baxa nidhi, Cabdiqaadirow, haddii aanan dadkii Muqdisho haynin, bal jidadka hala furo, markaasaa la ogaa doonaa. Ta aa sheegtoo tiri bitena alboor ku tuurteen, suuragal ma aha. Waxaa maqli jiray hadal Soomaaliyeed oo dhaha: "Carab intay ku nabtay nebiga kaaga hormartaa." Annaga dhinacaan u jeedna markii la fiiriyo, wejigeenna wuxuu saarnaa dhinaca airportka ama garoonka diyaaradaha wuu ka soo jeeday, wejiga dhinaca lamber 4 u jeeday, qofkii Muqdisho yaqaana. Marka ama haddii si kale haddii loo dhigo, wuxuu ka soo jeeday dhinaca bari galbeedkaan u jeednay, ama koonfuraan kasoo jeednay, waqooyigaan u jeednay wejigeenna haddii la yidhahdo sida saxda ah, inkastoo terminal term uu jiro oo waqooyi koonfur Xamar si kale u qeybiy, laakiin sida saxda waxay tahay annaga dhabarkeena koonfur u xigay, wejigeennana waqooyi u xigay. Airportka ama garoonka diyaaradaha marka annaga koonfur naga xigay. Suuragal maaha marka ciidankii dhinaca Airportka xabadda uu ridaayey inay ku ridaan kasii jeeday, inay xabad dhinac airportka usoo ridaan wax suuragala maaha. Weliba waxaan inii xaqiijinayaa, markii dambena ciidana dhinaca airportka inta yimid oo gadaasha dhabarka annaga naga soo xabadeeyey, oo aniga iga hadlaya gaarigayga xabad ay ku dhacday, dhaawaciisa ilaa hadda uu ku yaalaa. Marka taas waa iska sheeka rakhiisa. Qoryahaas la sheegayana bitaanka aa sheegaysidba annaga maba haysanaba, cidda haysata in la weydiiyo u baahan tahay. Waxaa kuu soo haray Axmed, xilligii aan wasaaradda ahay 2010-kii ahayd in lasoo dhaafaan u malaynayaa, xilli kumeel gaar ah oo transition ah oo aan la istiragalayno oo Shabaab magaalada wada haysto oo xaalad amni darro badan ay jirto oo budgetka dowladda dhanba soo galaaba oo wasaaradayda budgetkeeda dhan haddaan ku xasuusay 12,000 oo asaga dhanba bishii. Marka wasaarad budgetkeeda 12,000 yihiin dollar bishii oo laga yaabo in lagu bixiyo korontadii iyo kirada xafiiska iyo biyaha, hadday dhahdo waxaan qabtay, haddaan ku dhahona beenaan kuu sheegay oo wax weynaan ka qabtay kuma lihi. Laakiin markii ugu yidhaahdo strategic plan oo 5 sano ah un baan sameynay, wixii kale oo service lagu qaba lahaa oo dadka loogu adeegi lahaana hadda waxay ku xiran yihiin budgetka. Budgetkana revenue ama canshuuro ka imaadaa. Ilaa haddeertaanoo xilligaa 10 sana laga joogo yaa dowladda dhan budgetkeeda, weli wasaaradihii budgetkooda 12,000 oo maraya weli running costigooda. Iska daa budget dad wax ugu qabtaana lama helin. Marka ma umalaynayo inaan ku dhaho guulo waaweyn aan sheegtay. Ta Somaliland hadda ay weydiisay, Somaliland dhowr jeer horaan sharaxay, meelo kala duwan aan ku sharaxay, oo arrin u baahan si faahfaahsan in loo sharaxo. Waxay u baahan tahay arrinta Somaliland in si dhab ah ama wadaxaajo dhaba laga galo. Sixir Cabdiraxmaan uu gacanta ku hayo furi kara keligiis maaha. Waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ku wada jira hadeertaan, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka hoggaankeeda oo isku darsan iyo bulshada qaybaheeda kale, xisbiyada mucaaradka iyo bulshada rayidka, inay ayaga horta marka hore dood ka yeeshaan Somaliland see loola macaamulayo. Doodaas marka Somaliland lagula macaamulo oo la yidhaahdo haddii Somaliland ay midnimadii kusoo noqonaysana maxaan ku qancin karnaa walaalahayn, haddii aysan ogoleyn midnimadiina maxaan ku qanci karnaa, see uu qancinaa inay midnimada imaadaan? Wax laysla og yahay oo laisla ogol yahay oo strategic framework ah oo Somaliland lagu wada hadlo inta hadda dowladda federaalka ku jirta inay ku heshiisay u baahan tahay. Laakiin waxa dhaca waxaa waaye madaxweyne kasta markuu asaga talada yimaado guddigu iska magacaabaa, guddiga Jabuuti ama Ankara iska tagaan, wax weyn oo horumaran ma sameeyaan, sababtoo ah debate iyo dood sax ah kama dhex dhicin dowladda federaalka dhexdeeda ama dowladaha xubnaha ka ah ama xooga siyaasadeeda ku dhex jira. Ayaga si dhaba intay uga wada hadlaan arrinta Somaliland waa wax reality oo jire, seen ula macaamilnaa, seen u wajahnaa, maxaan ka tegi karnaa, maxaan ka tegi karin, maxaan ka tanaasuli karnaa, maxay ayaga nooga tanaasuli karaan, inta la qiimeeyo wax laysku og yahay marka Somaliland lagula hadlay u baahan tahay. Waxaasna hadda Cabdiraxmaan anaa ahay haddaan ku dhaho run kuuma sheegin. Shucayb, Golaha Midowga moo gobol dhigo? Golaha Midowga wuxuu ku dadaalay inuu waddo kasta oo lagu heshii karo oo lagula heshii karo rajiimka hadda xilligiisa dhammaaday oo raadiyo oo la isugu imaan karo, meel kastoo u tegey, waddo kastoo u istaagay, meel kastoo laga waco yeelay. Awoodda marka haddeertaa in dadka la isugu yeero annaga gacanteena kuma jirto. Annaga opposition anahay, banaankaan ka taagannahay awoodda iyo xukunka, laakiin waxaan leenahay soo jeedin, dadaal, isku day. Tiim naga mid ah Garawa tegey, wadahadalaa ka soo dhacay haddeertaan. Ra-iisul wasaarihii xilgaarsiintaan la hadalnay, dowlad goboleedaan la hadalnaa maalin kasta. Maalin dhexdaasa madaxweynaha Galmudug iyo annagaa wada hadlaynay. Meel annaga aan ku joojinayba maba jirtaba in la wada hadlo oo dad wada hadalka ogol oo diyaar u ah aan maa gobol dhigtiin. Annaga hadda mandatekaas iyo awooddaas aan gobol ku dhigno oo aan dadka ku hoostigaray karno ayna isugu keen imaanayaan, maadaama dowladdii federaalka xilligeedii dhammaaday oo hadda ayada ku magacaaban taladii dalka ay diidan tahay, ay nabadii diidan tahay oo ay wadahadalkii diidan tahay, si aan annaga ayaga u qasbi karno wadahadal ma jirto. Dadka marka in loo caqli celiyo u baahan waa ayaga, laakiin annaga wax kasta iyo wadahadal kasta diyaar aan unahay. Waa mahadsantihiin.
Cabdiqaadir, kusoo dhawo.
Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada Xasan Cali Geese iyo Aamey oo si qurux badan halkan daadiinaya iyo kuwa kale ee aan mataqaanaa na daawanaya. Waxaan leeyahay horta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Si gaar waxaan u salaamayaa murashaxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan rabaa su-aal siyaasadda ka baxsan inaan weydiiyo, inkastoo siyaasadda laftirkeeda tahay. Midowga Murashaxiinta oo isaga qayb ka yahay waxay in dhawaalaba qorsheynayeen banaanbax ballaaran oo laga soo horjeedo rajiimka hadda jira. Mudane murashax, waxaan ku weydiin lahaa ama jeclaysta inaan ku weydiiyo oo naga jaahil bixiso aniga iyo shacabka hadda ku daawanaya ama ku dhegaysanaya.
Waxaa jira cudur pandemic ah oo dunidii aafka gashay oo lockdown adduunyada uu galay oo qof qof aanan qof qof salaamo aysan jirin maanta in la kala fogaadana xal loo arkay. Marka Soomaaliya oona haysan dowlad awood leh inay ka hortagto cudurkaas iyo sidoo kale shacab aan baraarugsanayn, inaad isugu yartaan barxad weyn kumanaan kuna laga yaabo inay ka qayb qaataan, soo lagama yaabo xanuunkaas dadka u baaba'aayo inay idin kala weyn tahay sida Farmaajo kusugu banayn lahaa?
Raxmo, ku soco boos. Aadoo mahadsantaha.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta waa salaamaya, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan iyo Camey. Laba su-aal oo gaagaabanaan qabaa, waana soo koobaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Mid waxay ku saabsan tahay xisbi ahaan. Mudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadda kahor waxaa nala wadaagtay bishii January in slogan ahaa "Noqo milkiile masiirkiisa maalgashada" oo xisbigaaga loogu deeqaayay, shacabka Soomaaliyeedna uu ka rabay gacan dhaqaalo. Marka arrimahaas intee marayaan? Waa arrintii su-aashii koowaad. Ta labaadna raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaa ka tirsan tahay golaha musharaxiinta xilka Soomaaliya u tartamayso, sidoo kale oo mucaarad, golaha mucaaradkana waa ku jirtaa. Qodobka 90aad ee dastuurka Soomaaliya wuxuu qorayaa xilkii awoodaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xarafka ca ama c wuxuu sheegayaa, wuxuu magacaabaa taliyaasha ciidamada heer federaal iyo xilka qaadistooda haddii golaha wasiirada soo jeediyaan. Marka mudan Cabdiraxmaan Shakuur, golaha musharaxiinta mucaaradka mar walba waxay codsadaan oo mowqifkooda aan ka aragnay inay rabaan taliyaashii dhibka geystay 19-ka February in xilka qaadis lagu sameeyo. Xilka qaadistaas haddii madaxweynaha waqtigiisa dhaca, yaa sameynayo? Waa su-aasha taasaa raba inaan ku weydiiyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Ay ugu qoran tahay e.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Cabdisalaam Salwe. Khiyaarta moderatorska waa salaamaya, saaxiibaday iyo hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asna saaxiibka, isagana aad baan u salaamaya. Haddaan su-aalahayga dib ugu noqdo, horta waxaan jeclahay inaan xuso qodobkii uu aadka u sharxay ee ahaa baarlamaanka labadiisa aqal qodobkii ay ku sharciyeeyeen oo extensionka loo akhrisanayay. Qodobka labaad xataa xusi mayo in awoodahoodii oo u dhan. Qodobka kore oo baarlamaanka waxaa la yidhi awoodihiisa dastuuriga ah oo buuxa. Waxaa kaloo la xusay baarlamaanka 10aad iyo 11aad oo kutusaysa inay marxalad keliya ku xiran tahay. Marka arrintaas muhiim waaye inay xataa taas aysan xusin kasako inta uu hogaamiyaha sharxay. Tan labaad, in aad baan waxaan ugu faraxsanahay kuna ammaanayaa murashaxa in ugu yaraan aan aragnay in siyaasi uu diyaar u yahay inuu ka jawaabo su-aalaha oo dhan, iyadoo aan camiraad iyo waxba aysan ahayn oo aysan campaign ahayn, in uu qaato culayska oo dhan. Iyadana waa arrin mudan in hoosta laga xariiqo. Su-aasha koowaad waxa weeye, mudane, in safiiradda Ingiriiska ayaa maalin dhoweyd waxa ay waraaqaheedii u gudbisay madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, iyadoo og in xilligan oo kale 4 sano ka hor markii ay Harriet safiiraddii ka horreysay ee joogtay lasoo magacaabay, kii xigay uu David ayaa la oran jiray Corner, waxa uu go'aansaday in uu sugo ilaa iyo madaxweyne laga dooranayo, isagoo ogaa weliba inaysan wax khilaaf siyaasadeed ah aysan stakeholderska aysan ka dhexayn. Maanta iyadoo ay og tahay safiiraddu ayay go'aansatay in ay dhiibto, taasoo macnaheeda tahay kow in ay legitimacy siisay madaxweynaha xilligiisa joogo, iyadoo weliba beesha caalamka la ogyahay saameynta ay ku leedahay siyaasadda caalamka iyo heerka. Tan labaadna, waxa ay undermine garaysay awoodda dadka Soomaaliyeed ee mucaaradka ah ee oppositionka ah ee kasoo jeeda ama murashaxiinta ah ayay dhinac iska dhigtay. See arrintaas u aragtaa? Waa qodobka aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, waana mahadsan tahay.
Marka waxaan qaadanaynaa Cabdulqaadir su-aashiisii iyo Salwa su-aashiisii iyo Raxmo su-aasheedii. Soo dhawow, Cabdiraxmaan.
Waa mahadsantii. Saddex su-aalo aad runtii muhiim ah waaye. Cabdiqaadir aan ku bilaabayaa. Runtii dee waxaa laga yaabaa dad badan oo diasporaha in aysan dalka joogin. Arrinta COVID-19-ka run waa arrin xanuun badan waaye oo dhib badan. Annaga sababaha waaba qayb ka mid ah, inkastoo mudaaharaadkii aan ku ballannay, heshiiska aan kula galnay, si aad la socotaan, xukuumadda xilgaarsiinta inay ogolaato inaan dhigano, ayadana ay joojisay. Runtii nagama maqnayn Annaga dareenka ah inaan sababtaas u joojino annaga nafteenna oo aan ka walwalno, laakiin mar kasta waxaan isku dayaynay in la raaco instructionka ama tacliimaadka, ama aan isku dayno inaan dadka ku maaragtay wacyigelino ayagoo mudaaharaadaya, haddana in ay raacaan instructionkii ama wixii loogu talagalay, protocolskii loogu talagalay. Waxaan diyaarinay mask face mask, afxirkii aan diyaarinay oo kumanaan kuna. Waxaan diyaarinay kii gacmaha la marsanayey. Waxaan diyaarinay tiimam aan u diyaarinay inay distancega dadka isku jirayaan inay markasta dadka xasuusiyaan. Waxaan diyaarinay ambalaasyo iyo dhakhaatiir. Waxaan diyaarinay in maaragtay dadku wacyigelin aan u samayno. Dood marka magaalada waxaa ka jirta, xataa annaga kaliyan maaha, bahda waxbarashada iyo dadka kale oo laga xiray, dowladda ay ka xirtay iskuullada, ayaa waxay ku doodayaan iskooladii waa xirteen, ardaydiina magaalada kusii dayseen, marka maqaayadihii iyo masaajidadii iyo suuqyadii waa la isdhex yaacayaa oo wax ka jiro oo iltizaam sharci ah ama wax oo la raacaya ma jiro. Marka soo kama habboonayn in annaga iskoolada joogo oo dhahayna markay soo galaan face maskiga xiro, gacmaha dhaqo, kala fogaada, annagaaba aba dadkii ku wacyigelinayna inuu cudurkii ay ka fogaadaan? Idinkii dad ardaydiina waa naga fasaxdeen, suuqana waa kusii dayseen. Annaga marka waxaan isdhehaynay mudaaharaadka waxaa loo isticmaali karaa wacyigelin ku saabsan cudurka. Haddii la arko dadkii waa practicalba, dadkii oo kala fog, afkii u xiran yahay, gacmihii alcoholadii ku dhaqanaya jeermiska dilaysay. Annaga waxaan u diyaar garownay qaab wacyigelin ah oo caafimaadka qayb ka ah runtii inaan u baraarujino. Xukuumadda xilgaarsiintana waan ka wada hadalnay, wax dhiba ay ku qabeenay noo sheegeenna ma jirin. Saas daraaddeed marka doodaas in la joogo oo dadka hadda soo mudaaharaadayo hadday suuqii tegayaan oo masaajidkii tegayaan oo maqaayadii tegayaan oo meel kasta ayaga ay taagan yihiin oona wacyigelin iyo wax u samaysa aysan jirin, mudaaharaad lagu wacyigelinayo oo qayb ka ah kambeynka wacyigelinta ama doodaas waa la ka saxsanaan karaa, way qaldanaan kartaa, laakiin annaga dooda aan qabnay taas ayay ahayd. Maadaama wax kasta oo nolosha hadda magaalada Muqdisho meel kasta ay furan tahay oo masaajidkii istawuda ay socoto oo laisgarbinayo, garabka laysku hayo, suuqii la wada aadayo, maqaayadihii la wada fadhiyo, maaragtay noloshii basaskii la wada raacayo, wax walba ay dadkii isku dhex jiraan ayagoonan wixii aanan raacaynin, halkaas meelaa wax ku waani karno annaga noolagu muuqdo runtii. Raxma su-aasheeda masiirkaa maalgasha sax waaye, kambeynkaas waa launch garaynay runtii, falcelin aad u wanaagsanaa ka timid. Markasta annaga waxaan ugu talagalnay inaan dadka warbixin ka siino, laakiin mashaqo kaloo siyaasadeed waxaan islahayn kambeynaa la galay oo loo doorashaa la aaday, halkaasaa loo socdaa, laakiin waxaa timidba in guryihii layskugu soo dhaco, jidadkii laysku xabadeeyo, hoteelada laysaga degto. Marka arrintaas si ku meel gaar ah runtii ayay u saamaysay oo dadkii naftooda way u jeedaan kambayn doorasho hadda furan oo la taageero inuusan jirin. Dadku waa garashadaas way leeyihiin runtii. Annagana waaba ka mashquulinay ololihiisii waditaankiisii. Waxaa naga mashquuliyey in horta doorashadii iyo garoonkii lagu cayaar lahay dib loogu soo noqdo. Arrinta taliyaasha sax waaye, madaxweynaha xil ka qaado hadday xukuumad soo jeediso. Maadaama xukuumadda xukuumad xilgaarsiinay tahay, annaga waxaan rabnaa ayaga inay soo jeediso, markaasna ayaga ay iscasilaan. Taa raadinaya taas waaye. Madaxweynaha xilkiisa waa dhammaaday, xil ma qaadi karo, waa sax, laakiin xukuumadda inay soo jeediso, kabacdi taliyaasha inay iscasilaan, inuu heshiiska qayb ka noqdo waaye waxaan rabnaa annaga. Runtii waana ka xunnahay inay qayb ka noqdaan saddexda taliye, midka militariga, midka nabad sugidda haysta iyo midka boliiska haystaba. Ciidamadooda ayaa qayb ka ahaa, laba kamidana si toosay ugu jireen dagaalka, midna ciidan isaga uu xukumo ayaa qayb ka ahaa. Marka waa inuu sheegaa ciidankaas isaga inay ka amar qaadanaynin, ciday ka amar qaadanaysa ilaa uu ka sheegan. Annaga waxaan u haysanaa inuu asaga qayb ka yahay. Su-aasha uu weydiiyey Salwa, su-aashaas galabta fiidkii ayay safiiradda Ingiriiska midowga musharaxiinta ay kulan ka codsatay runtii. Dood dheer kabacdi waa laga yeelay, wayna nala hadlay hordhignay runtii sababta ay saas u yeeshay. Waxay ku justify garaysay ama ay uga dhigatay umarsiya waxay ahayd ay noo sheegtay inay u baahan tahay dalka inay ka shaqayso, oo annaga la kulankeena ay kow ka tahay, oo ay noo sheegtay Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ay la kulantay shalay. Kulamadii iyo shaqadiisay u wado waxaan aqoonsanaha, waxay tiri waa qaran Soomaaliyeed, xukuumadii ashkaas ama nidaam markaas jiro ma aha. Saas daraaddeed aan ku khasbanaanay inaan warqadaha dhiibno. Markii aan keennay xujada aad keentay oo David Concar ninkii la dhahayay oo sugana, doodii ay sheegeen waxay ahayd baarlamaankaa lasoo doortay, markaas waxaa dhimanaa oo keliya doorashada madaxweynaha, laakiin haddeertaan doorasho lama hayo.
Heshiiskeed lama hayo, kow iyo labana ma joogto. Safiiraddan inay shaqaysay u baahan tahay. Annagana waa galnay, sax waaye, dilemma ama xaraj qaanuuni ah iyo mid diblomaasiya iyo mid siyaasadeedan ku dhacnay. Markii aan miisaanana waxay tiri kaasaa noo soo baxay. Annagana runtii midooga wuxuu garabsaday arrintaas ayada ah inay arrin macquula tahay. Taas macnaheeda ma aha inaan annaga aanan sheegaynin waxa la sameeyey inay sharci darro tahay. Duruuftii bannaysay waa arrin kale, laakiin weli waa taaganaha inay tahay arrin sharci darro ah. Laakiin waxa waaye waxay dhahaan contextual explainable waaye. Macnihii contextka ama waaqaca ay wax ku sharaxday waa wax la fahmi karo, understandable waaye, laakiin doesn't mean inay tahay iyada wax sharci ah. Waa mahadsantihiin.
Excellency, aad aad u mahadsan tahay. Su'aal dad su'aalo badan ay dadka soo qorayaan, gacanta way taagayaan. 1236 qofood, 37 qofood, 48, macnaha dadka gacanta way taagan tahay. Marka ma wada gaarno gabdhaha, especially markii cod kale la siiyo. Walaalayaal, su-aasha toos u gal, maxaa yeelay hablo badan markii la siiyo ma hadlayaan. Marka Ruweyda kusoo dhawo, walaal.
Anigaa ka horeeya Ruweyda.
Bilana ka horeysa, Bilan ku soco.
Okay, Bilan, Bilan ku soco walaal, Ruweyda yar.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay. Hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waan salaamay. Waxaan doonayay hogaamiyaha inaan weydiiyo dhacdadii 19 February. Hadaladiisa waxaa kamid ahayd inuu yidhi inuu qayladhaan qabiil samaystay ayaa kamid ahayd, uu raggii beeshiisa ku matalayay 4.5, sida allahuma salli calaa Cumar, gudoomiye Cumar Fiilish, ra-iisul wasaaraha iyo Cumar Guudlaawe, raggaas inuu u yeedhay ayaa ku jirtay hadaladiisa. Sidoo kale waxaa ku jirtay inuu dhalinyaro ku lahaa gudoomiyuhu, allahuma salli calaa Maxamed, inuu ku lahaa cashuurtiinii ayaa la cunaya. Hadaladaasi waa hadalo qabyaaladaysan bay ahayd. Maanta hadduu hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu noqdo madaxweynaha beritoole, hadalkaasi suu Soomaaliya o dhan u midaynaya? See Muqdisho ma deegaan ay beel keliya leedahay ba, mise waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed? Ma see ayay u midayn kartaa ummadda? Waxaan doonaya guddoomiye inaan ku weydiiyo, Muqdisho ma caasimadda ummadda Soomaaliyeed ba, mise waa deegaan ay beel keliya leedahay? Markaad leedahay waxaa la cunayaa cashuurteydii baa la cunayaa iyo hadalla saas oo kale markaad leedahay, guddoomiye, su-aashaasaan doonaya inaad iga jawaabto. Waad mahadsantihiin.
Ruweyda, soo dhawo walaal.
Waa mahadsantahay Came iyo Xasan iyo mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dhammaantiin. Su-aal sidaas usii buuran ma wato. Su-aalaha aa watayna dadaa hore u weydiiyey mudanaha, laakiin hadalkiisa midaa kala dhex baxaan wataa oo ah waxyaabaha maanta social media ku arkayna iyo aaskii iga sheeg, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore. Waxaa dhacday madaxweynaha inuu yani uu ku dhacay bahal mistake ah oo ah inuusan dadka salaamin, soo hadda mudanaha ka dhawaajinayo, uuna yiri, maxaa la lahaa, ha ka waaniyo dadka, ha ka waaniyaan taliyaasha u ah. Waxaan rabaa mudanaha inaan weydiiyo, wuxuu ka dhawaajiyey xadiis ahaa xadiiska rasuulka alayhi salaatu wasalaam oo uu yiri, maxaa la yihahdaa, walaalkaa u hiili laba mar, hadduu saxan yahana u hiili, hadduu qaldan yahana u hiili. Haddaba maxaa diiday hiiliska uu hadda sheeg mudanaha sheegayo oo ahaa haddii walaalka uu qaldan yahay gacanta ka qabe u hiili? Waaba aragnaba qaladkii madaxweynaha. Maxaa diiday inuu madax musharaxiinta inta soo baxaan ee madaxweynihii hadee meesha uga soo horreeyeen no maara, laakiin inay inta soo baxaan ayaga salaamaan? Bal inuu diiday in kale markaas anaga aynu aragno shacaba kaamirada ay waxnoo tabiso. Taasi waa mid. Midda xigtana waxay tahay asii raacsado, waxaa jirta in dalka uu ku jiro corona ba'an.
Marka daysid Ruweyd, hal su-aal baa iswada siiyey, marka dadka halkaa su-aalan ku ekeenna walaasha, adoo mahadsan walaal. Walaal Cabdifataax, raali noqo, muddo dheera taagneed, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Camay. Waa u mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha leh noo soo abaabusheen adiga iyo Xasan. Sidoo kale hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa u mahad celinayaa. Aniga waxaa la yidhahaa Cabdifatax Maxamed Sugulle, waxaan ahay xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Mustaqbal oo kamid ah 10-ka urur siyaasadeed Puntland ka jira. Intaas kadib waxaan rabaa inaan su-aal intaanan gelin aan u sheego in Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo midooda murashaxiinta iyo madaxda dowladda intaba, dadkii Soomaaliyeed hadda inay duruuf adag ku jiraan, abaare ku jiraan, ayax uu ku habsaday, xoolihii iyo shaqooyinkii iyo fursadihii COVID-19 uu ku habsaday, dadkii aad ay u dhibaataysan yihiin oo bulshadii Soomaaliyeed ay ku jirto marxaladii ugu adkeyd ay noloshooda soo maraan intii jireen baa lagu tilmaami karaa. Haddana waxa weeye Waxaa adkaatay in heshiis la iskugu yimaado siyaasadeed oo doorasho lagu aadayo. Dowladdii waxay leedahay doorashaan rabnaa inaan qaban, adinkuna waxay leedahay doorashaan rabnaa in la qabto. Maxaa marka hortaagan haddaaba labadiina dhinac isku hadaf tihiin in doorasho la qabto oo labadiinuba aad diyaar doorasho rabtaa in la aado? Maxaa hortaagan inaad heshiisaan oo doorasho dadka ay xor oo xalaal ay dadku wada qaadan karaan aadaan? Su-aashaas waxa uu kaloo rabaa inaan ku daro heshiiska hadda Xamar la iskugu imaanayo, wadahadallada hadda Xamar la iskugu imaanayo, ma waxaa jira qodobo horle oo soo kordhay qodobadii awal la isku hayay oo cusub oo sii kala fogeeyay wax, mise intii awal la isku hayay baa hadda weli la isku hayaa? Labadaas su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waan bogaadinayaa fikirka aad qabtid oo ah in dooda ay noqoto mid fikri ah oo garnaqsi ah oo wadaxaajood ah, qoriga iyo cunfigana meel la iska dhigay. Arrinkaasna aad baan kugu bogaadinaya, aad baa umahadsantahay.
Imaamka Club Houseka Cismat Sheekh Yuusuf Cali Ceente, soo dhawow, dhanka dhulkan iska leh.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa madaxweynaha waa salaama iyo xiriiriyaasha Xasan Cali Geesey iyo Camey. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha weydiiyo, marar fara badan waxaan arkay, mudane madaxweyne, adigoo Farmaajo ku dhaliilay inuu la sheekaysto koox isaga u gaara oo u camirto. Maalin dhaweed waxaan daawanaya xaflad aad u qabateen ururka SYL. Mid kamid ah dhalinyaradii ka hadlaysa xafladdaas xisbiga, gaar ahaan garabka dhalinyarada waa xisbiga Wadajir, muddo 10 daqiiqa ayuu hadlayay, 9 daqiiqo kamid ah adiga ayuu ku ammaanayay. Waxaan fahmi waayey meesha ay iskaga guntan yihiin arrintaas isku camiraada ah ee aad ku diidan tahay Farmaajo iyo midda wiilka adiga dhalinyarada ah kuugu camirahay. Midda labaad, maalin dhaweed banaanbaxyaasha markaad banaanbixayseen waxaa garabka kugu hayay wasiirkii hore ee amniga Islaw. Dhowr jeer oo aan daawada adigoo ka hadlaya arrinta weerarka xarunta xisbiga Wadajir, waxaad sheegtay inuu isagu ku jiro, waa wasiirkii amniga, wasiirkii hore ee amniga Islow. Ma arag meel aad isku cafiseen ama aad isku saamaxdeen ama meel aad maaragt si publica ku sheegtay inuu wasiirka cafis kaga dalbaday xisbiga Wadajir weerarka lagu soo qaaday. Ma la isdhihi karaa weerarka xarunta xisbiga waxay kuu tahay doon aad isaga daanshayso oo maslaxadaada keliya aad ay u cugan tahay? Waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Afartaa su-aalooda qaadanaynaa, waktigana aad uu noo hayaa, ogaada marka.
Camey, su-aal waxaa jirtay ay weydiisay hogaamiye Danac Cabdishakuur Raxmo oo eedan laga tego ku saabsaneed taliyayaasha ciidamada iyo bedelkooda.
Uu ka jawaabay.
Aan ka soconno marka.
Haye, waa mahadsantihiin. Bilan aan ku bilaabayaa 19-kii Febraayo kheyrdhaanaa sheegtay waa loo fasira karaa, laakiin aniga waxaan sameeyey waxay statement aan ka dalbanayo mowqifkooda inay caddeeyaan. Waxaa jiriyo dowlad goboleedyo aanan sheegin. Waxaan aad u kalsoonaa inay mowqifkooda cadday doonaan, runtii wayna caddeeyeen. Marka markaan leeyahay haddaad fahanto siyaasadda ama aad la socoto, waa inay ninka weerarka soo qaaday ama xabadaha soo riday ee lagu tuhmayo kooxdaas aan sheegay inay asaga ay garab u yihiin. Taas waa midda aan ulajeedkeedu ahaa, ay u caddeeyaan dadka mowqifkooda, aysan ka gabanin oo aysan ka dhuumanin. Runtiina waa tii keentay markii aan ku shirnay xukuumadda xilgaarsiinta iyo labada madaxweyne dowlad goboleed oon magacaabay iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba in la soo jeediyey cudurdaarkii. Markaasuu yimid oo magaca lagu soo jeediyey ee xukuumadda. Dhallinyaraa tiri canshuurtiinaa la cunaa, meelaan ku yidhi ma jirto, mana fiicna qofku wuxuusan dhihin runtii in loo saariyo. Laakiin hadda midaan dhahayaa jirtaba, rajiimka oo hogaamiyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waktigiisii waa dhammaaday, dadkana xaq uguma le inuu canshuur ka qaato. Taasaanba hadda aan la taaganahayba, ama ha joogaan Muqdisho ama meel kale ha joogaan ee dal ka mid ah. Ruwayda, maxaa diiday in aad isaga madaxweynaha aad salaantaan u noqdaan? Runtii annaga meel kalean ku jirnay. Ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka xilgaarsiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare xilgaarsiinta ah intaba ayaga noo imaadeen. Goorta oo madaxweynihii hore soo gala annaga maan ogeyn, cidna wargelisana ma jirin. Runtii fursad lagu salaami kara xataana ma bixinba.
Isagoo ordayuu soo galay, janaasadii la dukaday, isagoo ordayoon hore gaariga oo ka fuulay. Marka meel aan lagu maba jirinba oo fursaddaas lagu heli karo, laakiin waa ku celinayaa mar kale in iyadoo tacsi la joogo oo janaase la joogo inuu qofka qalbigiisa jilci waayo oo dareen noocaas yeelo waayo, waxay ku tusinaysaa qofkaas meesha uu joogo iyo mustawihiisa intuu leeyahay. Inaan iska badan dhaafo ma rabo. Cabdifataax Sugulle, run waaye, dalka xaala adag ku jira, waa kugu raacsanahay, laakiin waxaa jira wax la yidhahdo cause and consequence, sabab, wax sababa iyo wax sababta keena. Qur-aankeena markuu ka hadlayna waatuu Ilahi wa atbaca kulla shayin sababan, wax kasta sababay leeyihin. Soomaaliya annaga waxaan aaminsannahay 30kii sano waxa ka dhacaya ee hadda midda ugu dambaysa aa sheegtay, waxa keenaya waxay tahayba inay siyaasaddu deganayn, ay salka dhulka ku haynin oo dowladnimadii ay dhisnayn. Xataa Al-Shabaab, Alqaacida, argagixiso, cudur, biyo la'aan, abaar, biyo baxo, waxaa asaas u ah dowladdii waxaas qaba laheedaan jirin, statekiyaan dhisnayn, institutionkiyaan taagnayn. Dadkii marka lama sii karo service ama adeeg lama sii karo, kala dambayntii sharcigii lama soo celin karo. Waxa aasaas ku ah waxay tahay inay dowladnimadii jirin. Dowladnimadiina waxay la maqan tahay in heshiis la ahayn. Heshiiskana waxaa hortaagan in siyaasadda laga wada hadlo oo siyaasad salka loo dhigo ayay qayb ka tahay. Marka arrinta doorashadu iyo siyaasaddu taasay qayb ka tahay. Waa jeclaa lahayn inay labadii maamul ee ka horreeyay, hadda madaxweynaha hadda xilkiisa dhammaaday, waa dood adagaa laga galay doorashooyinka, laakiin saan oo kale ma gaarin. Waxaan xasuusinayaa saddexda madaxweyne ee hore markay isgarab taagnaayeen 2008-dii February, waa la socotaan warbaahinta Africa iyo Carabta dhan waxaa lagu qoraya tallaabsiga horumarka Soomaaliya ee dhinaca dimuqraadiyadda ay ka samaysay. Runtii maantana waxaan taagannahay adduunka dhan isku raacsan yahay halista Soomaaliya ka jirta intay la eg tahay. Maxaa keenay? Maxaa sababay? Waxaa sababay rajiimka hadda ilkiisa dhamaaday, cid kale ma sababin, isaa diidan. Su-aasha ay weydiisay, yaa diidan doorashada? Doorashada waxaa hortaagan oo diidan dowladdii loo xil saaray ama mandate-ka la siiyey inay doorashada qabto, ayada qabala, ayadaa diidan doorashada in la qabto. Waxaan inkugu caddaynayaa si simple aan inkugu caddaynaya, madaxweynaha hadda xilkiisa dhamaa hadduu doorasho rabo, horta kow dowlad goboleeda lama dagaaleen. Qof doorasho raba oo cod raba oo Puntland ilaa Jubbaland ilaa South West ilaa Koonfur Galbeed cod ka raba lama dirireenba. Horta hal xataa kamid dowlad goboleed lama dirireen. Dadkii uu rabay inay doorashada la galane habeen saq dhaxaa intuu kusoo duulo guryaha uguma dhace oo xabad iyo weerar kuma galeen. That means taas waxay tusaale u tahay war qofkan doorasho xaggeed ma u socdaba. Maalin qof iyo codaan qabanayna ay kuleeyihiin, waa ogtahay, waxaan isla soo marnay, ma soconayso inay soconayn qof iyo cod. Qof walba waa ogeed oo caqli leh oo wax garta. Extension iyo muddo kororsi isku dareen, weli kama quusanin. Doorashadii kale hortaagan yihiin oo madaxweynaha waxaa la socotaa Dhuusamareeb heshiiskii la gaari lahaa waxaa lagu soo kala tegey, yaa Garbaharey magacaabaya guddoomiyaheeda lagu soo kala dhaqaaqay, waa ogtihiin. Intii lagu soo kala dhaqaaqo Baydhabo hadda ku yaala sida nolosha annaga ma arag. Haddana 19-kii Febraayo, su-aasha kale weydiiso ah, wax cusub maa soo kordhay? Haa, 19-kii Febraayo timid oo ah in ciidankii awooddii dowladda loo isticmaalayo. Marka doorashada annaga aan rabno, si kooban haddaan kugu sheega, maadaama aad Puntland aad xisbi siyaasadeed aad madax ka tahay, Puntland ka timid, annaga doorashada Maraykanka iyo midda Ingiriiska ma codsanayne, middii Puntland ka dhacdaan rabnaa. Madaxweynaha tii Baydhabo ka dhacduu rabaa oo qofka musharaxa oo tartamaya la xiraayo, keligiisna codka loo tirinayo rabaa. Annagana tii Puntland ka dhacday oo hadda ma dhahayno Cabdiweli Gaas oo madaxweyne ka ahaa manipulation ma samaynin, odayaasha iyo guddiga doorashada iyo gacmaha ma gashanin, ma jirto, wuu gashtay, laakiin wuxuu ogolaaday at least in si fair loola tartamo oo musharaxiinta kale ay si xora u tartamaan oo meeshay rabaan doorashada ay tagaan oo cidday rabaan ay la kulmaan. Marka haddaad maadaama Puntland ka timid, tusaale fiican waaye. Waxaan rabnaa, Cabdifataaxu, doorashadii walaalow Puntland ka dhacdaan rabnaa, madaxweynaha xilkiisa dhammaan tii Baydhabo ka dhacduu rabaa. Idinkaa noo garqaadaya. Marka su-aasha ah heshiiskii Xamar waxaa kusoo kordhay, waa ka jawaab. Waxaa kusoo kordhay saddexdaas qodob: electoral security, in ammaanka doorashooyinka laga hadlo, madaxweyne beebaha kugu horgoynaya oo habeenka doorashada, subaxa doorashada aadaysa beeba ka hordhigi kara, annaga inaan la tartana diyaar uma nihin. Marka arrinta security waa in la iska warsadaa. Political spaceka oo si xor haddaan mudaaharaadi karin, see doorasho u qaybgala?
Haddaan dad kale kulmi karin, hotel ku shiri karin, haddaana safri karin, haddaana meeshaa raba mari karin, seen doorasho uga qayb gelaya? Spaceka siyaasadeed waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waxaa waaye mandate-ka madaxweyne oo dhammaada in laga wada hadlo. Daasoo annaga oppositionka ay ku magacaabeen agreementigii 17 December waan raacsanahay September, laakiin waxaan rabnaa plus in lagu daro. Pluskana waa saddexdaas qodob. Adiga waa lagu ammaanay, aniga meel lagu ammaanayna ma xasuusto. Haddii qof i ammaanayna oo jirane, sababaan ku idhaahdo ammaan ama imaani kartid jooji, aniga oo microphone intaan usoo dhex galo idhaahdo qofkaas anoo i ammaanay hala joojiyo. Qofka markuu hadlaayo isagaa xora, laakiin anigu waxaan jeclahay madaxda in la ammaano ma jecli, ee waxaan jeclahay in la dhaliilo ama wax ay qabteen lagu ammaano, la yidhahdo waxaasi waxaasi horumar ka sameeyeen, oo horumarkooda la appreciate gareeyo, waxay ka gaabiyeenna la sheego. Annaga dhaqanka aan rabno in la promote gareeyo kaas waaye. Wasiirka amniga meelaan ku iri qayb ka ahaa maba jirtaba. Markii la weydiiyey waxaa iri wuxuu ka ogaa maba jirtaba. Aniga middaas sheegay, waxay iri waxba ka ogeyn. Waana ninka keliya oo cudurdaar public-ga sameeyey habeenkii aniga xabsiga laiga soo daayey, oo guddoomiyaha hore ee gobolka Banaadir iyo imaamka beesha Baduloodii dhaqanka iyo odayaasha kale dhaqanka aan habeenkii aan tegey, wasiirka amniga waa joogay. Isagaa yidhi ilmihiinoo gafaan nahay anaga cudurdaaro. Cudurdaarkaasuu sameeyey. Mar dambe dood kaloo timid aan ku idhi asaga wuxuu ka ogaa male, waana aaminsanahay wuxuu ka ogaa inaysan jirin. Cudurdaarna asaa ugu horreeyey, meelaan ku irina maba jirtaba, asagaa aan qayb ka ah. Waa mahadsantihin.
Waktiga hadda wuxuu taagan yahay intii aan ku ballannay. Marka hogaami, waxaan kaa codsanaynaa inaad wax in yar noogu dartid, maxaa yeele culays badan ayaa jira. 1252 qofood ma wada gaari karna, laakiin waxaan isku dayanaa dad inagaan asxaabtayda khaaska ah nima siin kara su'aalo si idinka gooni nii soo xulay, sababta waa inaa cadaalad ka ahda halkan oo maxaa ahayd siduu dalbada hogaamiyaha random in loo qaybiyo, qofka gacantiisa usoo taagnaato waa inuu qaataa. Cabdicasiis Golf oo wariye ahaan aan usiinaya caawa, aniga aan saas usoo qaatay. Cabdicasiis, soo dhawow. Deetana Liibaan iyo Cabdinaasir qaadanayna su'aalaha halkaasi ku dhan yihiin. Marka saas
Malay maqlaa?
Ku soco.
Madaxweyne, waa ku salaamay. Waxaan rabaa hal su'aal oo gaaban inaan ku weydiiyo oo ku saabsan ololahaaga. 5-tii Janaayo 2021 waxaa ku dhawaaqday olole ama barnaamij aad dhaqaalo ku weydiisanaysa shacabka Soomaaliyeed si looga gudbo gacan hoorsiga shisheeye, sidaa sheegtay. Dabcan ololahaas waxaa ugu magac dartay Masiirkaaga Maalgasho. In dhawaaladba waxaan maqlaynay akoomo inaad ka furtay bangiyada kala duwan oo dadka taageerayaasha xisbiga ama dadka kaleba ay dhaqaalo kusoo shubayeen. Mana la wadaagi kartaa lacagaha xisbiga usoo xarooday iyo qaabka aa u isticmaali doontiin si public camal?
Hey Liibaan.
Waa mahadsantaha Camey, gudoomiyaha xisbiga Wadajir isla waa mahadsan yahay. Camey, intaa hadlaysa waxaa ka hadashay CV-ga hogaamiyaha xisbiga. Waxaa sheegtay inuu wasiir soo noqday, UN kan la taliya oo ka noqday marna oo wada hadaladii oo ka dhacay Jabuuti Casmara. Marka qeybo badan oo naga dhimanaa jiro. Madaxweynaha intuu ku dhashay, goormo Buuloburte ka yimaaday, Ingiriiska muxuu ka qaban jiray, ma shaqey jiray masuu iska joogi jiray, jaamacadaha ha iskuuladoo dhigtay, xisbigan oo hadda oo hogaamiyaha ka yaha waqtiga dheer in lagula tartamo ogolyahay mise wiilkiisa?
Waa mahadsanta. Haddaad CV-ga doonaysa malaha, haddaad si family aad rabto inaad xidid la noqotid, ma garanayo, then we will waxa aad si private u raadsi. Liibaan, aad aad umahadsan tahay. Cabdinaasir, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Cami iyo Xasan Geesi. Madaxweyne, adigana waa mahadsantahay inaad dadka hor imaado oo ogolaato in su'aal lagu weydiiyo. Su'aal waxaan ku weydiiyey Cabdicasiis Golf yare iyo mataqaanaa Raxmana hore ku weydiisay inaan dhamaystiro qaybta ka dhiman. Lacagta aad aruurisay ee mataqaanaa ka aruurisay dad ku taageersan oo kala duwan oo meelo kala duwan joogo, lacagtaas ma laga yaabaa haddii dagaal dhaco oo iska hor imaad imaad inaad lacagtaas aa u adeegsato wax ka baxsan wixii aa u aruurisay, oo ah inaad hub ku gadato, inaad qoryo ku gadato, inaad ku dagaalanto? Shacabku waa inay ogaadaan arrintaas si mataqaanaa haddii ay kusii taageerayaan, haddii kale ay ugu fiirsadaan. Waa mahadsan.
Saddexda su-aalood qaadan, laba su-aaladood noqotay, maxaa qof su-aal aan loogu talagalin oo meeshii la yimid, which we not accept. Waa Cabdinaasir iyo wuxuu ahaa qofkii kale, ma xasuusto qofka, laakiin I hope inaad note garaysatay. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Aniga Cami, horta waxaan rabaa inaan 20 daqiiqo kale fursada aan bixiyo.
Waa mahadsanta.
Maadaama aad sheegtay ama ugu badnaa 30 daqiiqo ilaa iyo inta ka dhiman 25 daqiiqo aan dhaho. Ka dhiman 25 daqiiqo aan bixiyo oo kale. Haddaan ka jawaabo inta ka dhiman 12-ka, inta aan ka jawaabo Cabdicasiis Golof, ha waa sheegaynaa, waa sheegi doonaa waxana soo galay iyo inta ay yihiin. Runtii annaga nafteenna filasho weyn haddeertaan oo lacag campaign oo tiro badan oon howl ku qabanno ma filayn, laakiin annaga waxa noogu muhiimsan waxay inay wacyigelin tahay, citizenka ay ogaadaan power inay leeyihiin, awood inay leeyihiin, ay ayaga ay maalgasho karaan masiirkooda. Waa bilow fiican. Waxaan rajeynaya dadka kaloo siyaasadda ama murashaxiinta ay nala qaadaan oo ay wacyigelinta qayb ka noqoto, oo ugu dambeyn aan gaarno sida adduunka kale uu yahay, iyadoo lacagaha campaignka regulation ama sharci loo sameeyo, meelahay ku baxayaan la og yahay, cidda bixinaysa la og yahay. Dhowr jeer aan ka dhawaajiyey wadamada qaarkood qofku waa inuu sheegaa qof kasta waxay siisay. Heerkaas inaan gaarnaan aan rajaynayaa. Waa declare garayn doonaa, waa cadday doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, shaki ma laha. Waa sheegi doonaa intana soo gashay iyo inta ay yihiin. Laakiin saan su-aasha hore uga jawaabay, waxaan sheegay dadkii iyo annagiiba waxaana niyad jebiyey in doorashadiiba ilaa hadda la la'yahay. Markaas waxaan islahayn agreementigii doorashada waa la gaaray, howlaha socota, xaalku waa fiican yahay, laakiin hadda waxaa muuqata in goddaar runtii arrintii doorashada ay ku dhacday. Waana rajaynaynaa inay aan soo kabanno, aan nimaano garoonkii lagu cayaari lahaa, si dadkii ay markaas fursaddaas ay mar kale u helaan. Cabdinaasir aan u malaynaa su-aal. Liibaan waa ka xumahay, dee fursad lama siin oo su-aal ku jawaabo, in la siiyana waa rajaynaya. Cabdinaasir aan su-aal uu ku weydiiyey Cabdinaasir, maya, annaga mar aan hub aan gadayno runtii ma jirto, oon dad waxayna siiyeen. Annaga doorasho yaan ku bixinaynaa. Doorashaa la yidhahdaa, dagaal ma aha. Marka waxaana la siiyey waxaan ku bixinaynaa waa doorasho. Dadka heshiiska aan la galnay iyo ballanqaadka aan siinay waa taas, ma aha dagaal. Dagaal iyo doorashana farqi weyn ayaa u dhexeeya saan isleeyahay. Marka taas waa ballan qaadaynaa hadduu Ilah yirahdo. Mahadsantihin.
Waxaa saddex qof oo hadda noo soo gashay ayaan rabnay inaan siin Camey.
Zaki, soo dhawa walaalo.
Asalaamu calaykum, wasalaam daadihiyaasha iyo madaxweynaha, murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mudane Cabdiraxmaan, hadda waxaa ka dhawaajisay intaa hadlaysay inaan u baahan nahay doorashadii oo ka dhacday Puntland oo kale, aanan u baahnayn doorashadii Baydhabo ka dhacday. Sidoo kale waxaa ogeynay doorashadii Jubbaland ka dhacday inay dhammaan murashaxiinta hadda u taagan xilka ay aada u taageereen oo Jubbaland la wada tagay. Marka badanaa waxaa afka ku dhufataan inay Puntland, Baydhabo iyo Galmudug iyo Hirshabeelle wixii ka dhacay ay aada u yaraayeen, halka labada maamul oo kale aad u malaysaan doorashadii ka dhacday inay sax ahayd. Marka miyaanan la fahmi karin inaad dhinaca idinka xataa u jarajeertaan sida dowladdu ay dhinac uga rarantahay, adinkana aad dhinac ka rarantihiin? Su-aasha labaad haddaan soo koobo waxaa waaye, mudane, haddii aad lagu doorto adiga maanta oo aad madaxweynaha Soomaaliya noqoto, 2009 Sheekh Shariifaa noqday, han weyn aan ka lahayn, markuu baxay waa ogeed waxaan ku dhignay. 2012 Xasan Sheekh oo civil society-ga ahay wixii ku dhac waa ogeed. Farmaajo aan islahayn diasporada iyo qurba joogtu ka faa'iidaysanayaa, maanta waxa qof kasta ay ku dhehayso waa loo jeedaa oo magaaladan joogto. Adiga maanta haddii lagu doorto 2025 haddii la gaaro, soo lagama yaabo ayadoo intii yarta ahayd oo hadda garbahaada joogta aad isnacdeen adigana inaad sarta ka soo baxdo? Maxaa kusoo kordhinaysaa? Labadaas su-aalaan qabaa, waana mahadsantihiin oo ka baxo.
Shine.
Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Aad baan barnaamijka ula dhacay siduu u daahfuran yahay oo musharaxa su'aalo waxgala oo aan faafreeb lagu samayn loo weydiinayo. Nin adeyg la odaya weeye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, musharaxii shulunku reebaan ahaa, waa tartamayey, laakiin laga bilaabo caawa Cabdiraxmaan baa u tanaasulay. Musharaxa su-aal baan weydiinayaa. Su-aashaas waxa waaye, Somaliland oo dal gooni ah hadda sheegtay oo muddo arrinteeda taagnayd, marka uu hadallada jeedinayo waxaa moodaa qadiyadooda inuu aad ugu nugul yahay. Maxaa uga qorshaysan? Sidee buu qadiyadda u qaabilayaa? Sidoo kale gobollada Somaliland sheegato waxaa jira gobollo aan ogolayn inay goostaan, sida Awdal, Sool iyo Sanaag. Gobollada iyaga qaab noocee ah buu ula macaamili doonaa? Waa mahadsantihin.
Ku xiga Farxa, soo dhawo walaalo.
Mahadsanid. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay Xasan iyo Camey. Hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aad baan kuu salaamayaa. Anigu su-aasheeda waxay tahay, ayaan dhaweyto waxaad soo bandhigteen markaad la shirteen ra-iisul wasaare Roble inaad dooneysaan inaad ka qayb gashaan aad noqotaan. Codkayga ma idinka go'ayaa?
Codka xir qofkaan, qofka uu noogu dambeeya soo galay.
Khadar, codka xir. Khadar, codka xir.
Ha, waxaan kusoo celinayaa, ayaan dhaweyto hogaamiye waxaad ku shirteen Dekaal, Hotel Dekaal, idinka iyo ra-iisul wasaare Roble. Waxaad soo saarteen ood ka hadasheen inaad dooneysaan inaad noqotaan, ka mid noqotaan saxiixayaasha heshiiska doorashada oo 17-kii Sebtembar laisku afgartay. Taa weli ma idin taagan tahay? Tan kale, haddii maanta, insha Allah beri waxaa la filayaa madaxweyne Deni ay isfahmaan, ma aqbalaysaan natiijada ka soo baxda heshiiskaasi kuwada la wada saxiixo laisku afgarto?
Farxo, su-aasha hore
Ma aqbalaysaan natiijada ka soo baxda?
Intaa hore aan qaadano marka.
Inta horaan qaadanaynaa, saddexda qofaan noogu dambeey doonta diyaar.
Waa mahadsantihiin. Su-aasha ugu horeysa, Zaki, Jubbaland dabcan dhiig kuma daadanin, musharaxiintiina lama xirin, dagaalna kama dhicin, laakiin doorashadeeda nuqsaan ma leed? Haa, waa lahayd. Doorasho aan nuqsaan lahayn maba jirtaba. Puntland nafteeda waa leedahay, laakiin muddo aan isleeyahay Puntland waa midda ugu standard fiicneed, ugu macquulsan dalkan ka dhici jirtay. Xukuumadihii hore iyo dowladihii hore naftooda manipulation waa jiri oo doorashooyinka way manipulate gareynaya, laakiin waxaan ka hadlayna waxaa waaye waa violence iyo dhiig iyo gacan ka hadal waa waxaan ka hadlayna meeloo ka dhacay. Marka taas halkaasaan ka leeyahay. Haddii aad meesha gasho saa noqonaysid, sidii amaa noqoto. Horta dee madaxweynayaashii hore hadda sheegtay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, iyadoo dalka cabsi iyo dagaal sokeeye iyo natiijada doorashada laisku haysta kama aysan tegin. Xukunka si nabaday ku wareejiyeen, si nabaday talada ku dhiibeen, doorasho laisku raacsan yahay, natiijadeeda wada aqbalsan yahana waa qabteen. Inta laga raadinaya hadda ninka odayga oo xilkiisa dhammaaday waa intaas, intii aan laga la'yahay, taasina ogaano waayo. Marka inaan isku qaladno, qof walbaba aan isku meel gelino, it's not fair, sax ma aha. Markii hadal jeegaysa, hadalkaaga waa inuu kuu xisaaban yahay oo aad dadka u noqotaa cadaalad caadila u noqotaa. Qur-aankana dhahayaba maaragtay, "Wa in qultum facdilu", haddaad dhahaysaan xataa cadaalad sameeye. Marka madaxweyneyaal talada si nabada ku dhiibay, doorashada isla ogolyahay qabtay, ayagii looga adkaaday, tahniyadeeyey, xilka ka tegey, waxqabadkoodii maxaa ka xun, maxaa ka san, waa arrin qiimeyn u baahan. Anigana hadda mahay ninkii qiimeynayay, idinkaa qiimeynaya iyo taariikhda iyo dadka siyaasadda dhigaa intaba. Laakiin hadda waxaan isku hayna waxaa waaye masiirkii dalkaaba halis ku jiraba oo meeshaan taaganahay waa halkaas. Waxaa kuu soo haray Shiine, musharaxa shilinka reebay, Sanaag iyo Somaliland. Somaliland markaan ka hadlayo aniga sax waaye, aniga ma ogoli Somaliland in laga joojiyo maalgashiga, in la cunaqabateeyo oo la cunaqabateeyo gargaarkeeda ama horumarka midka ah, midka bini aadanka mid intaba in la cunaqabateeyo ma ogoli. In loo isticmaalo awood dowladeed loo isticmaalo oo lagu cunaqabteeyo oo lagu dhigo, aniga waa kasoo horjeedaa, ma ogoli. In waxaa kamid ah haddeerta waxyaalaha Somaliland laga soo qaado, waxaa kamid ah inay dowladda Soomaaliyeed federaalka ay maamusho hawada dalka. Tusaalaan ku siinayaa, hawada dowladda in gacanta loo wada geliyo oo laga wada tanaasulo, dowlad goboleedii xataa ay Somaliland ay ka tanaasuleen. Waa ogtahay oo markii ugu horreysay ayadii abuse garaysay oo ay ku takrifashayoo waata Jubbaland ka joojisay diyaaradaha oo dadkii isbitaallada ayagoo dhimanaya oo dadkii waayeelka caafimaad darro jirta meel la mara la waayo. Sababtan ay tahay Axmedow iskhilaafsannahay. Marka waxa laga hadlaya waxaa waaye inaan awood dowladeed loo isticmaalin waayo annaga waxaan ka hadlayno, oo aan horumar iyo laga hor istaagin gargaar bini aadan ayagoo magacii dowladeed la isticmaalayo. Territoryga Somaliland iyo Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo South West iyo meesha rabta dhe iyo Hirshabeelle, dowladda Xamar joogtaa meelay awood ku leedahay amarkeeda ka socdaa ma jiro. Laakiin waxay leedahay waxaa waaye de jure wax la yidhahdo, qaanuun ahaana awooddaas loo siiyey, adduunku u aqoonsaday. Marka inaa abuse garayso oo ku takrifasho sax maaha. Taas waa tan ka hadlayno. Waa sheegay dooda Somaliland iyo Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Somaliland see loo xalinayaa, Sool iyo Sanaag iyo gobolladaas oo dhan iyo annagii iyo Somaliland federaalka see loo wada hadlayaa. Waataan iri in la darsay u baahan tahay dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah, member stateska waxa la yidhaahdo, Iyo dowladda federaalka iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka concernka qaba iyo bulshada rayidka ah oo horta federaalka ah ee is ogol, hadda federaalka ogol inay ka heshiiyaan. Horta ayaga waxay isku haystaan inay ka heshiiyaan, oo ayaga naftooda waxa u taalo nidaamkii xukunka, sidii khayraadka loo qaybsanayo, sidii awoodda loo qaybinayo, sida dakhliga loo qaybinayo, dastuurka inay waxaas dhamaystirkiisa qayb ka yihiin. Ayaga waa inay qayb waxa ay ka wada hadlayaan ay noqoto walaalahan Somaliland gooniya isku taagnay dhaheene, maxaan ku qanci karnaa oo midnimada ugu soo celi karnaa? Maxaase aan uga tanaasuli karnaa? Maxayse tahay inaan la hor tagno? Maxaa leynka ugu dambeeya ah? Wax walba miiska miyaan saaraynaa mise waxaa miiska la saaraynaa jiro? Doodaas horta annaga inay dhex marto waayo. Marka annaga iska qancino oo waxba isla meel dhigno, aan walaalaheen aan ku wajahno arrintaas iyo u baahanta arrimaha sheegtayna taasay ay ku dhex jiraan. Farxa, annaga keliya ma dhihin. Runtii waxaan arkayay war-saxaafeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta oo dhahayo walaalay waxay ga codsadeen inay shirka qayb galaan. Annaga shir in laga qayb galo maaha waxa muhiimadda aan u soconno. Qadiyadaha miiska soo saarnay cadcad oo la og yahay oo ah securityga doorashada waa kow. Waana ku celinaya, aniga nin beebaha hoteelka aan deganayo ku horgoynaya doorasho lama gelaya. Aniga diyaar nuumi inaan la galo. Waxay tiri, ma aqbalaysaa heshiiska? Haddii heshiiska hadda loo ballansan yahay ay ku jirto ninka aan la tartamaayo oo asaga awood u leeyahay inuu hoteelka aan deganahay ama guriga aan deganahay ama xarunta xisbigayga ama kambeynkayga xaruntiisa inuu beeba soo hordhigto, diyaar uma ihi. Oo ninka taliyaha ciidankaa dhihi karin, madaxweyne, arrintan waa siyaasad, ninkaas waa siyaasi, doorasho kugula jiraa, aniga gurigiisa ma aadayo, beebana kuma horgoynaayo, hoteeloo ku shiraayane aniga ka banadi maayo. Laakiin haddii taliyihiisa nabad sugidda hoteelkan ku shiraayo uu banadaayo, xarunteeda beebaha lasoo hordhigayo ee Turkida dadka Soomaaliya inay Shabaab kula dagaalamaan oo ciidankeeda ku dhistaan loogu talagalay, haddaa ay leedahay ninkaas aqbal, doorasho la gal, I don't think so inay fair tahay arrintaas. Marka waa inaan meel isaga ogaanaa beebaha yaa amraaya, ciidanka nabad sugidda yaa amraaya, ciidanka booliska yaa amraaya. Siyaasadda banaanka ma ka joogaan? Ma dhihi karaa taliyaha nabad sugidda ama taliyaha booliska ama taliyaha militariga hadduu dhaho madaxweynaha nin musharaxoon tartamayno xafladow kambayna ka banad, gurigiisa beeba ku horgoy, habeen saqdhaxa weerar noo, ma dhihi karaa? Allah u naxariistee taliyihii hore booliska Axmed Jaamic hadda dhintay. Waa la socotaan dhacdadii Sheekh Cali Suufi markii la amray in la weerar, ma weerarayo dhah aniga. Ilaa hadda waxaan leenahay taliya ciidamo dhaa madaxweyne sorry. Sina Caabidiin Tunisia waxaa la socotaan markii lasoo shacabkii ay soo baxeen, ay soo mudaharaadeen, markuu yidhi ha la laayo, taliya ciidankaa diiday oo yidhi madaxweyne raalli ah, adaa sahlan war inaad baxdo, shacabka in laayo maaha. Marka annaga waxaa rabnaa taliya ciidan aan dhahay aniga mishaaraan qaataa oo mishaarka Farmaajo kuma siiya, shacabka Soomaaliya ku siiya, canshuurtiisa lagaa siiyaa. Waa inaad sharciga dastuur ku hoggaansataa. Dastuurka ku qoranta ciidanka inay siyaasad dibadda ka joogaan. Haddaa ay leedahay marka nin saasa la tartan, heshiis kastoo lagu soo gaara annaga ma ogolin. Saas daraaddeed arrinta security-ga waa in meel la saaraa. Arrinta xorriyadda siyaasadda oo kambeynka si xora inaan u samayn karo, meesha raba aan mari karo, waa in meel la saara ayada nafteeda. Arrinta ku saabsan mandate-ka madaxweynaha waa dhammaaday. Nin mandatekiisa dhammaadine tala doorasho inuu wax ku yeesho sax maaha. Saddexdaas arrina annaga miiska noo saaran, waana mahadsan tahay.
Xasan, soo dhowo.
Adoo mahadsan Camey. Hogaamiye Cabdiraxmaan Shukur, aad u mahadsan tahay. Waktiga wax badan aan ku darnay, waa sii wadi doonaa ilaa iyo hadda misac kale. Waxaan rabaa saddexda qof oo ugu dambaysa inay noo noqdaan. Waxaan su'aalo online nooga imaadaan ku gabagabeyn doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Ilaa 5,000 oo qofa daawanaysa. Runtii waa mahadsantihiin inta nagu soo biirtay oo gadaal nooga timid. Waxaan rabaa inaan sii qofkan u qoranta MA.
Xasan iyo Camey, waa mahadsantihiin. Mudane Cabdiraxmaan Shukurna waa salaama. Ka qaybgalayaasha kale oo meesha joogana sidoo kale. Hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo ustaadka ama hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Laba mar oo tartamay, intaa ogahay, laba doorasho oo tan ay tii labaad tahay. Marka waktiga hadda maanta la joogo iyo xilligaas hore oo teeramkii horena farqiga u dhexeeya. Tusaale haddii aan u qaato xaaladda labada waqti, waxaan aaminsanahay in Soomaaliya markii Cabdiraxmaan uu tartamayo teeramkii hore in dowladnimada Soomaaliya inay ahayd gaari socda oo dhammaystiran, laakiin laga muransan yahay oo dhaliishu ay tahay muu dhaqaaqo oo xoog ma u socdo oo meesha loo socdo way fog tahay, maa dhaqso la socdo. Laakiin maanta waxaa u malaynaa, aaminsanahayna in
Gaarigii markii lagu wareejiyey dowladda hadda jirto iyo madaxweynaha hadda jira, inuu dadkii hortooda iyo musharaxiintii inuu ku furfuray gaarigi oo qayb qayb iyo boolbool u dhigdhigay. Marka qofka Cabdiraxmaan oo kale ah oo laba teeram issharaxay, waxaa aaminsannahay qofku markuu madaxweynenimo raadinayo qorshuu la yimaadaa oo ku salaysan waqtiga markaas la joogo. Marka teeramkii hore qorshihiisii haddii gaari xowli loo wada aheed oo isaga uu islahaa waa dhaqaaji kartaa, hadda baabuurkii waa la furfuray. Qofka marka uu isleeyahay habkaa wax u wada looma wada, waxaa dhici karta inuu yidhaahdo, "Niow, balaayadan iga wad oo qof kale oo igu dhaama hala raadso." Marka guddoomiyuhu ma aaminsan yahay in siduu wax u filanayo wax ka duwan ee jirto oo dhibaatadu intii hore ka badan tahay oo ay ku habboonaan karto in qofka hadduuna qorshe kale u hayn inuu yidhaahdo cid kale ha loo dhaafo, hadduu aaminsan yahay inuu qaban karana?
Maxamed, su-aashaada way caddaatay. Anisa u gudbay.
Hadduu su-aasheeda dhamaystirkeedii ogolaa Camey, hadduu og yahay ama uu qaba inuu qaadi karo oo marxaladan gudbi karo, waxaan rabaa inaan weydiiyo waxa ugu adagoo aad la kulmi doonto hadda aad sii saadaalinayso oo xaaladan cakiran darteed ka dhashay, mid iyo laba maxay tahay oo aad filanayso inay kaa hor imaan doonto?
Maxamed, adoo Mahadsanid, Maxamed.
Sii ogaa doonaan.
Anisa, soo dhawa walaala.
Asalaamu calaykum dhammaan inta Soomaali meesha ku jirta, salaam qaaliya.
Codka kor u qaad walaala Aniso.
Asalaamu calaykum inta Soomaali meesha ku jirta, waa salaamayaa. Ani waxaa ahay gabar ku dhalatay qurbaha, qurbahana ku kortay. Wax walba oo magaalada ka dhacayan qalbiyan maskaxiyana u dareemaa. Ma laga yaabaa inaan waxaas ka baxno oo insha Allah hore u socono?
Waa mahadsan tahay sidaa usoo koobto walaala Aniso. Khadar, soo dhawa walaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hogaami Cabdiraxmaan, waa ku salaama. Sidoo kale waxaan salaama daadiyaasha Xasan iyo Camey. Su-aasheeda waa kooban tahay. Waxaan rabaa guddoomiyaha inaan weydiiyo, Soomaaliya waxaan ka warhaynaa shirarkii loo qabtay dagaaladii sokeeye kadib, shirka Carta oo kale, waxaa lagu yakileelay dowlad 4.5 oo qabiil ku salaysan. 4 sano kadib in waa socon weysay dowladdii oo Xamar way dhaafi weysay. Xukuumadda Puntland ama dowlad goboleedka Puntland oo Cabdullahi Yuusuf, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf hogaaminayo, ayaa la yimid fikir kaloo ka duwan kii hore oo ahaa federalism. Dastuurka Soomaaliyana saas ayaa lagu qoray, federaal inay Soomaaliya noqoto. Hadda la joogo madaxweynaha Cabdullahi Farmaajo oo xilligiisa dhammaaday wuxuu la yimid fikir ah in Soomaaliya oo awood badan oo centrales ah oo maamul goboleedkana ay ka awood yar yihiin dowladda muxuu ahaa federaalka. Marka guddoomiyaha waxaan rabaa inaan weydiiyo iyo constituencyga uu matalo guud ahaan, fikir ahaan idinka ma waxaa taageersan tihiin federalismka oo dastuurka ku qoran oo Puntland riixaysay, mise dowlad oo central oo awood badan oo isleenahay tii ilaa Siyaad Barre ilaa hadda soo socoto oo fikir ah noocaas, mise wax ka duwanaa Soomaaliya u haysiin? Taas waa su-aasha. Su-aasha labaad oo kooban idan waxay tahay, madaxweyne, haddii ay suurtoobi weysay in aad ku guulaysatid ama wareegga koowaad oo kale, yaa is leedahay waddanka waa lagu aamini karaa oo u codan lahayd?
Khadar, waa mahadsan tahay. Hesen Hosow, soo dhow, qof loo baahan yahay tahay codkaaga.
Waan salaamayaa daadihiyaasha iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Su'aalo, laba su-aal oo koobanaan qabay. Midda ugu horeysa, sidaan wada ognahayba, Soomaaliya maamulkii la doortaba waxaa horyaala dhowr file oo waaweyn oo in wax laga qabto ay tahay, laga bilaabo dhamaystirka dastuurka ilaa doorasho qof iyo coda iyo amniga in lagala wareego xoogaga hadda waddanka jooga ee na caawiya iyo howlo kale adigoo dhowr ah. Laakiin qofka Soomaaliga oo madaxda ah wuxuu madaxweyne ku yahay ma aha in uu waddanka oo dhan wada haysto oo state authority ay waddanka ka jirta. Wuxuu madaxweyne ku yahay moral legitimacyga ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan, ama dhulkiisa dowladda ha ka taliso ama qof kale ha ka taliyo. Marka mar walba oo la gaaro xilliga isbeddelka ah, waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhici jira waxaa ka mid ah in qodob ka mid a qodobadaas waaweyn uu suuro galo oo ah peaceful transfer of power. Marka mar walba haddii peaceful transfer of power sidaan oo kale uu muran u galo, wuxuu dhaawacayaa moral legitimacyga ee shacabka u hayaan qofka la doortay. Marka si aysan taas u dhicin mustaqbaliyan, hogaamiyaha Wadajir maxaa uga diyaarsan in si aan loo dhaawicin stateka uu arrintan peaceful transfer of power laga badbaadiyo muranka? Taas waa mid. Midda labaad oo aan rabo inaan weydiiyo, qofka haddii uu peaceful transfer of power uu si fiican u manage garin waayo isagoo madax ah, hadda waxay cawaaqib leedahay male, ma is leedahay mustaqbalka cawaaqib ay yeelan kartaa? Mahadsani.
Saasaan kusoo koob su-aalihii tooska ahaa, halkaasay nooga idlaadeen. Waad mahadsantihiin. Dadkii u suuroobi weydana ha naga raali noqdaan. Maxaa ahayd wadahadal dib baan iskaga soo noqonnaa. Marka hore Cabdiraxmaan baan siinaynaa inuu su-aalihii ka jawaabo, su-aalihii online-kaan gudbaynaa marka.
5 daqiiqa haysataa online iyo meeshaa rabta Camey. Haddaan weydiiyo su-aasha dhaley, codkiisaan gartay ama ninkay u qoran tahay. Wuxuu yidhi gaariga horta laba jeer ma tartamay, hal maraa tartamay 2017kii. Taas inaan saxaan rabaa oo cod tartanka waxaan u qaadaa markii cod lagu qaado. Aniga waxaan is leeyahay gaariga saa u dhigtay sax waaye. Gaariga awal muu dhaqaaqaa lahaa, speedkiisa ama hawaara uu ku socdaa dooda ka taagneed, laakiin haddeertaan waxaa yimid gaariga in la furfuray saa u sharaxday. Runtii aadan kugu raacsanahay, laakiin waxaan is leeyahay intaan hadlayay 4 sano hadda hadlayay, runtii aan taagnaa oo dadka hadda musharaxiintii aan tartanay 2016kii ama 17kii bilowgeedii, ninka ugu dheer haddeertaan oo dood siyaasadeed qabay oo soo bandhigtaan ahay. Marka dadkaan u daynayaa inaan fahamsanahay ciladaha meesha ay ka jiraan iyo gaariga horteeda lagu furfuray inaan wax ka galay in kale, ayaga inaan u daayaan rabaa taas. Aniga inaan isqiimeeyo runtii ma rabo. Waxaan isleeyahayna inaan wax ka ogahay ama aan ka fahamsanahay ay ila tahay. Maxaa saadaalinaysaahoo runtii ugu waaweyn ciladaha? Waxa ugu waaweyn waxay tahay runtii su-aal kaloo hadda ugu dambeysay hoose weydiiyey la xiriirtaa dadka talada Soomaaliya loo dhiibaa runtii ma haystaan authority buuxda, ma haystaan, sababtoo ah shacabkana sooma dooranin, sovereigntyga ama madax banaanida ama siyaadada dalka ma dhamaystirna. Albaabadeena waa sheegeen waa ballaqan yihiin. Waxay u ballaqan yihiin waxaa waaye gudahan isku haysanaa. Albaabadaas ballaqanna adduunkii dhib weyn yaan uga geysanay, isagiyaa nagu soo baxoo dhex jooga. Dowladaha qaarna waxaa waaye conflictiga ama muranka dhexdooda ka jira ayagaa ku filan inay xaliyaan oo ay maareeyaan. Dowladahan weliba dunida saddexaad lagu tilmaamo, mar kasta uu dhacaa conflictiga xukunka la xiriira ama talada dalka sidii laiskugu wareejinayo, ayagaa maareeya. Mararka qaarkood waa lagu soo baxaa oo kusoo bixitaan kooban adduunka kusoo baxaa oo la kala celiyaa. Hadda Kenya dariskeena 2007dii crisis ka dhacay oo gacmaha la iskula tegey, laakiin adduunka kusoo baxo waa la xaliyey, waa laga tegey, shaqadoodii waa sii wataan. Hadda crisiskii oo kale ama mushkiliyoo kale inaysan dhicin wax BBI la yidhaha u samaysteen. Ethiopia hadda markii transitionkii ama kala guurkii uu dhacay waa maarey weysay. Hadda adduunkii inuu faragashtay usoo socotaa ayadani. Suudaan weli transitionkii ama kala guurkii way maarey leedahay oo culaysaa ka haysta, gacanaha laga siinaya adduunka, laakiin weli in lasoo faragashto toos lama gaarin. Uganda saas oo kale transitionka waa ku dhiban tahay. Tanzania waa sidoo kale. Marka waxaan is leeyahay annaga waxa keliya oon haysanay waxay ahayd moral legitimacygaas ama dadku inay aaminaad ay aamineen dadka madaxda ay talada ku aamineen inay lagula shaqaynayay. Marka hadda waxa ugu weyn oo dhaawac oo dhacaa waxay tahay in aaminaaddii ay meesha ka baxday, dadkii ka wada shaqaynaya geedi socodka dhismaha dowladda iyo nabadda Soomaaliya ay kala aamin baxeen, shaki oo jiro. Tusaale yar aan siinayaa markii aan runtii, inkastoo ay aad u xanuun badan tahay in la sheego, markii aan ku shiraynay hoteelka shirka xukuumadda xilgaarsiinta uu ka socday, dadka taageerayaasheena annaga fariimo aad u tiro badan iyo xog kala duwanaana laka siinayay in nala sumaynayo oo raashinka sunna kugu daraayo. Waxaa la sheegay hadda madaxweynaha Jubbaland hadda markuu imaanayo waxaa la sheegay in diyaaraddiisa lasoo ridayo. Dabcan maalintuu yimidna airportka waxaa ka dhacay hawyaala lagu tuuray. Yaa tuuray? Waa su-aal isweydii u baahan. Waxa macnihii waxaa la abuuray xaalad ah in la kala shakiyo oo lais.
Aniga mise waxba looma maqlaya?
Codkaa dhumay, laakiin hadda waa okay online.
Cabdiraxmaan, mana maqashaa? Hogaamiyaha xisbi mana maqlayaa?
Xaggiisa codka ka dhumay.
Waa xaggiisa codka kaluma, so let's give him a minute or two.
Raalli ahaada. Ma aaminsani su-aashuu Qadar weydiiyaan kusoo noqonaya oo ahayd federaal kama aaminsan tihiin. Ha, ani shaksigaan ka hadli karaa. Aniga sida hadda Cami uu sheegay markuu introductionka bixinaya ama hordhaca, aniga waxaan darsay constitutional lawga, weliba waxaan darsay comparative federalism wax la yidhaahdo. Dalka aan ku darsay waa Malaysia, waa dal annagana lamida, dagaal sokeeye soo maray, awoodo isdiidan ay ka jireen oo sultans waxa la yidhahdo dagaalamaya muddo, nidaamka federaalka ay ku heshiiyeen. Federaalkoodaas markuu bilaabanayo almost confederal ahaa, federaal ma ahayn, sababtoo ah gobollada ama sultanska meelaha haystaan awoodahooda xoog badnaa, dowladda dhexe xoog ma lahayn. Laakiin xilli markuu socdoba waxaa soo xoogeysanaya awoodda dowladda dhexe ay helayso. Mar kasta ay hesho ciidaada shacabka, taageerada shacabka, horumarkay wax ka qaban karto, xasiloonida dalka ay ka shaqayn karto, horumarka dhaqaalaha ay wax ka qaban karto, waxaa soo xoogeysanayay awoodda dowladda dhexe ee federaalka ah. Ilaa haddeertaan mar dhexe oo la joogani awoodihii jin ay noqdeen. Markii dambena dowladda federaalka awoodihii xooggoodii qaadatay, dowladda goboleedihiina waxaa loo daayey inta dastuurka ugu qoran ee lagu heshiiyey. Marka aniga waa qabaa xilli way imaan doontaa awoodaha la isku miisaamo oo qolo walba awooddeeda la siiyo, laakiin haddeertaan la taagan yahay waad aragteen haddii maanta runtii baabihii Turkida ayna siiyeen oo xabadda karinaya Shabaab in lagula dagaalamo loogu talagalay ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu dhisa loogu talagalay loo isticmaalay, madaxweynihii xilka ku wareejiyey madaxweynaha hadda jira oo xilligiisa dhammaaday, hadduu diyaarad haysa lahaa mashaki aan kaga jirin Axmedoobe ku duqay lahaa ama Kismaayo uu duqay lahaa, mashaki aan kaga jira waa duqay lahaa. Hadduu daroon haysa lahaana annagu nagu xasuuqi lahaaba. Marka waa that's why fiiri, UN monitoring group Soomaalida way dhibsadaan, kuwa dabagalka hubka ah, ilaa la ogaado Soomaaliya hubka imaanaya in si sax loo isticmaalaya inuu ku daba jiro waaba saxba. Hadday dadka Soomaalida dareemay, hadda waxaa la dareemay haddii Xamar lagu kala tagay, dhibaato ka dhacdo oo dowladda markaas joogto ay dadka abuse garaysay, dadkana ka hor imaadaan, inaan meel la aadi karo dowlad goboleedyadii ay nabad yihiin. Oo hadda culayska ugu badan rejiimka hadda xilligiisa dhammaaday meeshuu ku hayo waa Muqdisho. Dowlad goboleedyada kale shaqaaqi iyo fidniin ku dhex abuuro maahane, dhibaato toos u geysan karo awoodeed ma jirto. Marka annaga waxaan u baahannahay inuu systemka saas u dhismo, dooda ay socoto, isjiidka uu caadi yahay. Sideedaba nidaamka dimuqraadiga wuxuu leeyahay nuisance wax la yidhaahdo, buuq iyo qaylo iyo iska qabsi iyo iska laalaad iyo dood socoto waa asaga dhan. Waa la socotaa dowladaha adduunka u waaweyn, doodaas 4 sac way ka dhex socotaa, culayska waa ka dhex, isjiidka waa ka dhex socdaa. Laakiin nidaam kale taliska buuq ma rabo, amarkiisa keli in la yeelo jecel yahay. Waa la yaaban yahay dadka kale oo kasoo horjeeda ra'yiga dadka qaba, waa dhibaysaa qaba, because tiisa keli in la yeelo. Dad Soomaaliyada marka u haysta inay saas wax ku hagaagayaan, sidaas wax si ku hagaagayaan maaha. Annaga federaalka principle oo naga yahay. Waxaan ku qancay marka anoo arday ah oo academic ah oo siyaasad ku jirna ku qancay nidaamka inuu xal yahay anoo siyaasi
Hogaamiye, hogaamiye.
Aye.
Dad baa waxay leeyihiin dadkan degan Banaadir iyo hareeraheeda 2004-tiina political idea oo wadanka lagu maamulana may keen. 2009-kii markii ay Amxaarada la dagaaleen intooda badan dabcan dad Soomaaliyeed oo adiga chief negotiatorka ka ahayd, xukunkii baa 275 lagugu daray, laakiin fikir siyaasadeed dadkan Banaadir jooga marnaba may keen. Qoladan hadda timidna waxay xukunkii kii dhexe ee awoodda badnaa ay ku celinayeen. Reer Puntland iyaga dee federal bay marka hore la yimaadeen. Reer Baay Bakoolna mar hore federal la doodi jireen. Qoladan Banaadir iyo agaarkeeda degan dabcan oo adiga hogaamiyaashooda aad kamid tahay, waxay u taagan yihiin oo dee noon ognahay dabcan.
Maasan tahay doodaas dee aad qabto, waxaa laga yaabaa in ay wax ka jiraan, laakiin aniga waxaan aaminsanahay dadkan hadda waxay keeneen in waxaan ka hadlaynaa dooda federaalka. Waxaan aaminsanahay aniga dooda waana ku bilaaba hadalkayga, xukunka dhexkataliskaha Soomaaliya u fiican oo awoodda dowladda dhexe inay gacanta ku wada haysato ee uma fiicnay xukunka in la dejiyo oo la furfuraa fiican. Sidaa sheegtay, aniga Buloburtaan ku dhashay, markaa secondary-ga dhameeyey Jaamacadda Xamaraa usoo raadsaday, baasaboorka Xamaraa usoo doontay, shaqo Xamaraa usoo raadsaday. Wax kasta oo nolosheeda ku xiran inaan Muqdisho u imaaday ahayd, sababtoo ah dowladda dhan waxay ahayd madax ka nool Muqdisho keliya degan. Laakiin in xukunka la baahiyo oo awoodda xukunka la baahiyo, nidaamka federaalka wax kala ma waa in awoodda xukunka la baahiyo. Marka annaga waxaan rabnaa dowladda imaanaysa oo talada Soomaaliya qabanaysa dhexe, iyo haddii annaga Ilaahay nagu guuleeyaba, in dowlad goboleedyada lagula xisaabtamo awoodda inay dejiyaan. Dowlad goboleedka xataa maaha inay caasimadaha awoodda taallo maaha, waa in awoodda la dejiyaa oo gobollada lagu baahiyaa dowlad goboleed ka tirsan iyo degmooyinka iyo local councilska oo lasoo doortay, doorashooyin ka dhacaan oo accountability ay ka jirto. Dowladda federaalka marka intii ay ka shaqayn lahayd inay kala furfurto local grievanceska ka jira meelahaas ama tabashooyin ka jira, intay u adeegsato nidaamkaas ay ka hor keento intay u isticmaali lahayd, in waxaa fiican ay u isticmaasho awooddeeda iyo resourcekeeda inay ku kaalmayso dowlad goboleedyada si ayagana xukunka usii daadejiyaan, oo doodaas ay tahay midda caafimaadka ee furan ee naga dhexaysa ay tahay. Aniga saasaan aaminsana. Waa mahadsantihin.
Waxaan u malaynaya gabagabadii aan soo galnacmay.
Xasan, soo dhow.
Dad badana su'aalo qabay, waktiga noo saamixi waaye. Dadkii aan dejinay, aan soo saarnay, waa ka cudur daaranaynaa, wakti aan jirin, fursaddu aaday, dad badanna weli gacmaha u taagan. Waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno. Su'aalaha online nooga imaanaya rabnaa inaan ilaa iyo shan lix su'aal aan ku khatino, ku gabagabayno. Hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dad badan ayaa online-ka nagu soo weydiinaya, waxaa tartamaya tobaneeyo musharax oo ordaya oo u socda Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan muxuu uga mudan yahay isleeyahay? Su-aashaas waa kow. Su-aasha labaad oo dad badan online nagu soo weydiinayaan, weerarka lagu qaaday gurigaagii, su'aalo badana kasoo laabtay. Waatan Xasan Cali Khayre aa cafisay oo guriga kugu yimid, wasaarihii hore Soomaaliya oo markaas rajiimka qaybka ahaa. Haddii kuwa harsan ay ku weydiistaan cafis, ma cafinaysaa sidaa u cafisay, Amey?
Marka
Su-aasha saddexaad aan rabaa inaan israacsado. 17-ka Sebtembar heshiis base looga dhigay ayaa aada loo hadal hayaa in la seexayo. Heshiiskaas dad badan ma fahamsanaa. Haddii sida uu yahay hadda loo seexo, oo hadda waxaa la filayaa inuu maalmaha soo socda imaado madaxweyne Deni, waxaa hadda jooga Axmed Madoobe, waxaa shiri doonaa oo idinka aad ka maqantihiin oo banaanka ka joogtaan maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iyo waktigiisa dhammaaday iyo wasaaraha xil gaarsiinta ah. Haddii go'aamo ay gaaraan oo heshiiyaan oo base looga dhigo 17 September, ma aqbalaysaan musharaxiin ahaan?
Soo dhow, hogaamiyaha xisbiga Wadajir.
Maxaad uga mudan tahay musharaxiinta kale? Horta meeshii lagu mudnaan lahay horta aan isla gaarno, maba la joogaba. Hadda musharaxiintii aniga waxaan ka wada shaqaynaa garoonkii kubadda lagu cayaari lahaa horta inaan soo helno. Ninaa banaday isbaaro u taallaa, isbaarada in laga qaado, banadka laga wareejiyo oo la yidhaha saaxiibo, haddaad dheesha rabto inaad dheesho, luqadda haddaan yaabeed ku hadlo, dheesha kasoo qayb gal, markaasaa laacibka fiican iyo midkaan fiicnayn la kala ogaa doonaa. Laakiin garoonkii oo la haynin hadda aniga inaan dhaho intaasaan aan ka fiicanahay saxila ma aha, meesheediina ma joogto. Sideedana qofka waxaa lagu qiimeeya aragtidiisa iyo barnaamijkiisa soo bandhigo. Haddana meeshaan daqiiqadaha yarkaa yaallo barnaamijkaiga siyaasadda aragtideeda meelaan kusoo bandhigi karo runtii ma aha. Arrintaas waa ka cudurdaaranaya, xilligeedaana sheegi doonaa. Xilligeedana waa qaab, xilligeedana waa garoonkii oo la helo, qaabka loo soo bandhigana waa barnaamij siyaasadeed oo tafatiran inaan soo gudbino. Weerarkii lagugu qaaday, haddii cafis lagu weydiisto ma cafinaysaa? Waan sheegay ani cafis saddex nooc waayaan ku yidhi. Aniga cafiskii xisbiga Wadajir iyo aniga shaksiyan na soo gaaray iyo dadkii asxaabteyda ay Wadajir ka tirsanaa, waxaan yidhi anaga xuquuqdeena siyaasadeed naloo diiday, waa nala xanibay, dhibaataa naloo geystay. Wixii annaga Wadajir nagu saabsan iyo shaksiyan Cabdiraxmaan ugu saabsanaan cafiyey aniga. Laakiin dadkii dadka laga dilay, ciddii dishay inay maxkamadaystaan oo sharci la tagaan, dadkaas dhiigooda ayagaa iska leh iyo ehelkooda. Dadkii dembiga geystay oo ficilka geystay, arrintaas ayagaa iska leh. Midda shacabka Soomaaliya leeyihiinna waxaa waaye dadkii awooddii ay ku aamineen oo canshuurtooda ay siiyeen oo powerka ay ku aamineen ay trust gareeyeen, abuseka ay awooddoodii ama takrifalka ay ku sameeyeen say ugala xisaabtamaan, taa shacabka Soomaalida u taallaa.
Marka midna shacabka iskale, midna qoyskii iyo eheladii dadka laga dilaa iskale, midna Wadajira iskale. Annaga midkaa cafin waa ku celinaynaa. Wadajir waa ciddii noogu timaadana cafisay waan siinaynaa annaga oo si officiala nooga soo dalbato. 17 September heshiiska ah waa sheegay, inaan ku celiyana ma rabo. 17 September annaga waa taageerna, waana taageersannahay. Arrimo technicala ka soo noqday Baydhaba lagu xaliya leeyahay, 16 February la xaliyey. Haddii ay wax macquula yihiin, annaga weli ma arag. Waa taageersanna, ayadana waa taageeraynaa, laakiin annaga waxaan la taageernaa dood la yidhaahdo 19 February aa jirto. Waana sheega, waa saddex qodob: waa electoral security, securityga doorashada, yaa maamulaya amniga iyo doorashada dalka. Labo, mandate-ka madaxweynaha muxuu yahay iyo kaalintiisa maxay noqonaysaa, in layska warsado. Oo ogtiina madaxweynehi isaga ka horreeyey inay madashii ay tiri qor warqada ku wareejinaysa mas'uuliyadda, oona qoray, waana ku mahadsan yahay. Taasoo kale ugu yaraan markay ugu yaraato inuu soo qoro. Mid saddexaadna waxaa waaye spaceka siyaasadda ama saaxada siyaasadda inay furan tahay oo qofka meeshuu rabo shir qabsan karo, meeshuu rabo u safri karo, cidduu rabo la kulmi karo, xilliguu rabana uu mudaaraadi karo. Saddexdaas annaga haddaan la yeelaynin, dee doorashadaas annaga doorashadan qayb ka noqon karno runtii ma aha. Waa mahadsantihin, soo dhawaada.